Waan jeclahay. Ay. Marka waan jeclahay. Marka waan jeclahay. Kaa qaaday. Haybtana qarfaraanka ahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waanan idin soo wada qabanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Shalay toole ayaan barnaamij galay. Barnaamijkii shalay baan doonayna maanta dhamaystiro haddii Ilaah yidhaahdo. Soo layma wada maqlayo. Markaa shalay toole waxaan sii waday bixitaankii ay baxeen SNMtu, ay ka baxeen Hargeysa, ay gobolladana oo kala baxeen, ay doonayeen inay xornimadoodii dib ula soo noqdaan. Waxaa jirtay dadkii iyo ciddii baxday oo dhan waxay galeen intii ugu badnayd buurta silsiladda la yidhaahdo. Buurtii silsiladda ay galeen, intay badankoogu intaanay gelin waa la wada xidhxidhay. Intii ugu badnayd waxay ku jireen jeelasha Mandheerana, intii ugu badan ku jireen Mandheerana waa loo soo dhacay. Waa tii la rabay in la qabsado ay qabsadeen. Dadkii xataa Mandheere ku jiray waxay lahaayeen markay ay kusoo socdeen ciidanku, "Soo haabo, habeenoobin," ereyo noocaasay isticmaalayeen badankoogu intaasay lahaayeen. Mandheerana waa tii la furtay, waana tii dadka laga soo saaray mujaahidiintii, alxamdulilah. Bacdeen waxaa dhacday inay SNMtu say wada dhinayd markii dambe ay gacmaha la iswada qabsaday, shicib iyo cid walba ay wada raacday. Markii hore waxay ahayd dad dhalinyaro is urursatay iyo dad fara badan oo dee doonaya inay xornimada Somaliland dib ula soo noqdaan. Markaas waxay sameeyeen, waa tii dalka lagu soo ay maxay dagaalkii ay galeen cadowgii faqashtii ee qurmista iyaga SNMta ku odhan jiray, waa kuwii iska jabiyey. Somaliland waa tii dib ay markii Siyaad Barre, adoo Alxasan Almuraad, taariikhda cid kastaana way haysaa, Siyaad Barre oo kula dhaqmi jiray sidii macangaga ahaa, ninkii Afweyne loo odhan jiray Siyaad Barre, waxa ay kaga guuleysteen Allahu akbar iyo aaminaad iyo daljacayl iyo daacadnimo, intaasay kaga guuleysteen. Gobonimadana Somaliland waxa ay ku caanamaashay. Somalilandna waxa ay qaadatay xornimadeeda 1991kii. Taana cid kastaaba way ka warhaysay, waanay ogeyd, waana laga wada warhayay. Somaliland iyadoo sidii ahayd oo dadkeedii iyo dalkeedii iyo maati iyo adduun iyo hanti waxay haysatay oo dhan laga baabiiyey, waa lasoo waa way kasoo kabatay, alxamdulilah. Maanta Somaliland halkii ay gaadhayna, hadday dad badan iloobeen, annagu wallaahi maanu iloobin, waanana xasuusannahay. Marka heestani waxay isku soo ururinaysaa wixii Somaliland loo soo maray iyo Somaliland say ku timiday iyo Somaliland say ahayd, waxaasoo dhan bay isku keenaysaa. Dhibashada hantiyey dhadhaabtiyo ilka galay, miyadu dhaxashaan xornimo, siyadu dhaxashaan xornimo, siyadu dhaxashaan xornimo. Hantiyey dhadhaabtiyo ilka galay, siyadu dhaxashaan xornimo, siyadu dhaxashaan xornimo.
Dhefta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhefta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, maalmihii dhagax turkayo, maalmihii dhagax turkayo, kuwii dhiigooda shubay miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda hubay arkaa. Xabaala wadareeradii la xasuuqyadii wixii loo geystay marnaba ma ilaawi karno. Kada i baray xusuusba dhilba dhugul dhulka qiirada i baray xusuusba dhilba dhugul dhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo. Haddaan maanta dhalan rognahay halaalxumaan sidaa dii lagu shubtay, dii lagu shubtay, dii lagu shubtay. Maanta dhalan rognahay haddaan dariiban sidaa ayaan dii lagu shubtay, dii lagu shubtay, dii lagu shubtay. Gadhiidhiyaanahaa dhegxumadiindiyaanahaa gesiga dhiidhiyaanahaa wadani dhaarsan baanahaa dhegxumadiidaanahaa. Heesta intaa inaad wada fahamteen baan filayaa. Dhegxumadiid baan ahaa, yacni dhegxumadiid waxaan dhegxumada u diiday wadaniga dhaarsanna u ahaa waxay ahayd iyadoo lagula dagaalamay inta hubkii intaan la bilaabin in la xasuuqo lagula dagaalamo hub iyo waxaa loo isticmaalo gumaysi hoose ayaa lagu waday oo dadka lagu tacadiyayo hoos loo dhigayay qofka sharaftiisa iyo wadaninimadiisa iyo qalbiga lagala dagaalamayay. Dee taasay ahayd sababta ay u leeyihiin wadani dhaarsan baan ahaa, dhegxumadiid baan ahaa. Nin Somalilandera oo Somaliland u dhashay afarteeda koona meesha doona ha ahaadee ma geyo mana adkaysanayo in uu lagu tacadiyo ama dalkiisa lagu soo doonto lasoo qabqabsado ama loo is isticmaalo waxyaabo badan la yidhaahdo. Markaas Somaliland maantana waxa ay taagan tahay meelo wallaahi aad iyo aad xasaasi u ah. Taana waxaa keentay in ay Somaliland dadkeedii gacmaha isqabsadeen, ay wax walba ay samaysteen, horumar gaadheen. Somaliland markii dambe waxa ay gaadhay horumarkeedii inay kasoo midho dhaliso oy keento doorashooyin. Markii laga soo noqday dagaalkii adu waxay soo gaadheen 91-kii lasoo noqday ina madaxweyne la doorto Cabdiraxmaan. Kadib haddana hubka dhig la sameeyo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla naxariistee. Hubka dhibkii la sameeyey may odhanin de qof kastaa ma odhan anigu qorigayganan haysanaya waan ku dagaalamaya iyo cidna dib may soo dhigin. Dad ixtiraam, maamul, gobonimo, milka sharafnimo u dhashay oo kala dambeynta maaha. Kala dambeynta waxaan imika bilownay ama waxaan imika aan dee samaynayno maaha. Waa waxay Somaliland dadka ku nooli u dhasheen, kuna dhimanayaan, kuna dhaaranayaan dhulkooga. Way wada hubki dhigistii waa la sameeyey, waana dhigan hubkii dadkii. Waxay intii ugu badnayd waxa ay ahaayeen intii Hargeysa joogtay ayaa hubka dhigista ugu fara badan laga sameeyey, waanay dhigeen hubkii. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla u naxariistay, baa dhismatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii dhintay, Allah u naxariistay. Waxaa ka dambeysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, markuu dhintay dad badan ama caalamka inta badan waxay islahaayeen waddan yaroo dee Africa ku yaala welina aan la aqoonsan, talow say u maamuli doonaan. Welibana dee waa la iska garanayaa cinta odhanaysa maanta waa ka madaxweynihii ka dhintay oo ku faraxsanayd. Laakiin waxaan leenahay anagu dad amarkooga aan dib looga daba hadlin, waxay gooyaan iyo go-aan iyo horumar. Alxamdulilah, maantana halkaan kusoo gaarnay waana guurtida Somaliland. Allaha u gargaara, Alla caafimaad dheer ha wada siiyo. Guurtida ayaa talisay.
Waana la isku wada yimiday. Madaxweynihii hore ee aabaha dimuqraadiyadda, Daahir Riyaale Kaahin, ayaana lagu wareejiyey inuu madaxweyne noqdo. Doorasho waa tii lala galay madaxweynaha, waxaana la galay Siilaanyo. Kadib waxaa dhacday in markii doorashadii laga soo bi, haddana madaxweynihii Riyaale uu sii waday, haddana 2010kii waa haddana doorasho kale la galay. Waxaa doorashadii kale ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Tii uu waday waa ti baarlamaan, wax walba, deegaan, wax walba waanu dooranay. Codkaygana waa one man one vote. Qof kastaana uu dooranayay, qof kastaana isagaa xor uu lahaa codkiisa. Cid alle cid u dhibin, cidna lama qasbin, cidna lama odhan. Wax qol madow lagu doortay iyo wax afar ninoo baarlamaan baan nahay le ay soo doorteen anaga ma ahayn. Somaliland kama jirto. Sida caalamka ayaan wax u dooranaa. Welibana caalamka san anaga wax u doorana ma doorana, waayo markasta iyaga qasbaa ka dhaca doorashadooda, waa la islaalayaa, waa la isqabqabsadaa, maxaa halkan sidan, sheeko dheer bay gashaa dee doorashadoodu. Laakiin alxamdulilah, doorashadii haddana waa laga soo gudbitaa macaatii deegaanka, baarlamaanka. Iminka waa tan la doortay madaxweyne. Labada madaxweyne ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo ku jiray SNM. SNM na waxay ahayd dadkii doonayay inay arkaan un mar uun Somaliland oo cagaheeda ku istaagtay, oo Somalilandtay rabeen ee hadh iyo habeenba u gudayeen, ay gabadanaha xasuumilii meel walba dee ay u marayeen, ay rabeen inay ku guuleystaan, anay rabeen inay mar uun arkaan. Tiina way ku guuleysteen adoo, alxamdulilah. Waana la doorashadii waanay soo gashay haddana, alxamdulilah. Adu wallaahi doorashadan kalena waa la galay, waana laga soo gudbay, si fiicanna way u dhacday. Doorasho aan caalamka ka dhicin bay ahayd. Lama arag caalamka meel olole samaysa intaasoo cisho. Daa caalamka dhan in la aqoonsan yahay ee wax walba haysta ee adduunka dhana kama jirto inay doortaan, inay samaystaan banaanbaxyo, waxaa ay soo saaraan oo la dabaal dego, mid qof waliba xor cidu doonayana uu ugu rito. Somaliland baanay ka dhacdaa taasi. Taana waxaa ugu wacan nabadda iyo xornimada iyo kala dambeynta ay ummadda reer Somaliland isku hayso, milgaha iyo gobonimada iyo kalgacalka ka dhexeeya ummadda reer Somaliland. Cid kasta oo Somalilandna way ku faraxdaa markay arkaan calanka Somaliland, because of calanka iyagu wuxuu leeyahay waxaanay calamada kale lahayn. Waxa uu leeyahay soo jiidasho qofka reer Somaliland. Even dad kale oo dee iska jeclaadeen waan arkay. Sababta ay u jeclaadeenna, calanka iyagu aad ayuu qurux badan yahay, waxaana ku yaala calankayga Somaliland tawxiidkaa ku dhigan. SNM waxa ay ku dagaalamaysay ee markasta afkeeda ay ku haysay waxay ahayd kelimada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qof Ilaahay kaashaday, Ilaahay tawakal saartayna marnaba ma hungoobayo. Dowladdii ugu quwadda weyneyd ee Africa ayay Somaliland wada marisay. Maantana anu waxaaban mabaan dee horta umaba haysto inan imika dadkan xuduudayda annagaa le dee xaafad yaroo igu xigto, dee nin fooq gala iyo nin buul yaroo buusha gala, wallahi laysma soo barbar dhigi karo. Marka Somaliland waxaan leeyahay, Puntland iyo Somaliland isku soo khasaarin, dib ha u eegto. Ninkan ay ka dhigteen, maxaa la dhahdaa iminka, taliyaha generaalka ay ka dhigteen ciidanka, wuu isgaranaya Somaliland, toos buu u garanaya. Waxba yuu idinka lacag idin kaga qaadanin, waxba yuu meermeerinin. Somaliland inay isaga cagaha kaga saartay waa dad aan qoryo fara badan haysan, iyagaa la qaadan jiray qoryaha. Dad inay cagaha wax ka dayo meel uu gala waayey uu garanaya. Wiilkan Farmaajo lagu sheegaya Soomaaliya horjoogadeeda ana Muqdisho horjoogana wuu garanaya. Maraykan buu joogay. Waa dadkii markay caalamku leeyihiin Somaliland maxaa halkaa ka dhacay, leeyihiin waxba kamay dhicin. Isma waa dad Soomaalinimada kasoo horjeeda, waa dad Soomaalinimada diidaya. Wardaqana waanaa sigisigii kuu keenay, horaan kugu sheegay, 60kii ayaan kuu keenay. Soomaalinimadu waxay taanaa ku baray. Calankan buluug ah calan maaha, maradan yara buluugeed xidigta ku samaystay, xidigta anagaa lahayn, anaana ku sameeyey, anaana kuula imiday. Maaha markaa inaad tidhaahdo calan baan leeyahay. War Aamino Muuse Weheliyo waxay ku tiri, way kuu sheegtay iminka. Awalba maro waynu toltolan jirnay, maradan inaga bedel. Waa runteeda, de iska bedel, alle annaga idin sameynay. Ma annaga calankaygu aad ayuu qurux badan yahay, waananu ku dhaarana, waananu dhimanayna. Soomaad garan.
Milkiye sharaf iyo maamuus ayuu naga mudan yahay calankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas haddii Somaliland la yidhaahdo soo tiro koob waxyaabaha aad ay ahay soo gaadhay horumar ama waxay doonto ha ahaatee, wallaahi qofna ma soo koobi karo, qofna ma odhan karo Somaliland xornimadeedii ayaan ka sheekeynaya, waayo lagamaba sheekeyn karo wax laga sheekeyn karayo xornimada Somaliland say usoo qaatay, say ku timid Somaliland waxay ahayd. Wax afka lagu soo dhigin karo ama buugaag haddii la qoro adduunka dhan la geeyana laguma dhamayn karo. Sakariya tee keentayna waa ma jidho iyo qara iyo qadaadweyn oo weli al'aan daba socda. Warheedha waan idin digna, waan idinka kaaftoomnay. Please and please, please and please, na daayo oo na daayo na daayo. Xiqdiba idinka wax nagu tiraan, cuqdad ba idinku jirta. War cuqdad hadday nagu jirto, dad fara badan oo idinka mid ah halkan jooga oo ku ganacsanaya oo dad caadiyo dadka fayowda ee maskaxdooda laftooda maaha intiina xanuunsansa, waa inta fayow ee caadiga ee maskaxdooda soo jeedo, inta xiqdiga caloolxumada haysan maaha. Idinkuna maydin waayin inaad Somaliland aad gaadhaan ood kaga dayataan waxyaabaha ay qabsanayso, horumarada halkay martay. Hataa maydin odhan kari waayeen halkaad marteen ama noo sheegay, waan idin sheegi kari lahaa. Dastuurka haddaad samaysataan, kala dambayn, aad idinku is aamintaan. Maxaa labadii qol wada seexanaysa ma aaminsana idinka? Wuxuu is leeyahay berito hore kani talow ma lacag buu kuusoo qaadan ku qurxinaya. Idinku maal ayaad xornimadii ka doorateen, gobonimaduna waa sharaf. Marka idinku maal lacag unbaa taqaanaa, lacag halka lagu saaro iyo sida loo cuno, maxaa la dhahaa wixii aad samaysanayseen cambulada. Marka caruurtan yare, xaafadan yare halkan jaarka ee maxay ahayd Puntlandna, xaafadaasna albaabkeeda horta ha xidhato, albaabkeedii daaqadaheedii baa furan. Marka waa loo maamulaa. Bal xaafadda kugu xigta albaabka kugu xidhxidhsa, kolna kuu furaysa, ka sheekeen, kolna kusoo gelin karta iyadoo dariiqaa dhex samaysatay. Marka ma isku sheegi kartaa Somaliland? Soo garab dhigi kartaa? No, ma soo garab dhigi kartid. Waa inaad Somalilandnimada sidan anagu u dhigano, shareecda, kala dambeynta, guurtida, oday iyo wax walba waa la kala dhameeyaa. Markaas sidaasaan idin odhan lahaa, idinku samaysta, nagaga dayda. Markaas inankaasan soo xalisuduye.
Hoodo Muse Geer, walaashay qaali, sidee tahay walaal?
Walaalo, walaalo, waan fiicanahay, see tahay adigu walaal?
Aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay.
Alxamdulilah walaal.
Maanta
Soo dhawow, soo dhawow walaal.
Aad baan u dhowahay, thanks, thanks ilaa xad, aad baad u mahadsantahay walaashay qaali. Haye, maxaa qadaadweyn, anigu waxaan aaminsanahay kolley Somaliland maanta heerkay taagan tahay, heer nidaam kala dambeyn iyo tixgelin lagu wada joogo, micnihii dad gacmaha is haysta oo iyagu is ogol oo aan micnihii wax dhibi dhex oolin. Teeda kale dee ninka fusuq wadaha ah, anuu Puntland ma aaminsani, kolley iyagu dagaal bay soo oogayaan.
Waa xaafad bay nale Somaliland baa la dagaalamaya, waayo xaafad yaroo caruureed mooda.
Sax, at least aduu qolada anu ma aaminsani maanta inay dagaal soo oogayaan, laakiinse waxaa ii muuqata ninkani uu isagu carqalad wado ama isaga laftirkiisa Waad og tahayo isaga laftirkiisa waad og tahayo Hawiyey waxa kala haysta waad ogtahay.
Ujeeduu uga leeyahay ha.
Maalin dhowna inuu xilka kusii fadhiyo lagama yaabo.
Dee waa Siyaad Baroo yar, waana Siyaad Barre uu la shaqeynaya, dadkani ma fahamsana. Maraykan buu joogo kala soo shaqeynaya Siyaad Barre ha.
Best point, waa runta. Waa runtaa, waa runtaa. Kolley nin meesha sii joogaya lama eeka because of carqalad buu abuuray, wuxuu iska horgeeyey hab qabayl buu Soomaaliya ka dhex bilaabay, macnaha wuxuu bilaabay in dadkii iyagu markii hore Al-Shabaab iyo sheeko ku jeeday ee mudaci baa laydinku yahay oo maanta dagaal baa idin haysto oo ku fikirayay, maanta inay ku fikiraan micnihii Farmaaja kasoo horjeeda Hawiye.
Waa wax iyaga ka dhex dilaacay, ma ogtahay?
Waa run.
Markaa ninaanu saaxiib nahay oo Banaadir jooga oo magaciisaan Maxamuud laydhaa oo reer halkaasa, markaa Murursado ah qoladan Khayre qoladeeda ah, ayaa wuxuu igu yiri ninkaasi Farmaajo haddii lagama bilaabo buu yiri 6 bilood dambe inuu sii fadhiyo, waayo buu igu yiri yow waxaad arkaysaa buu yiri xaafadihii alaa seked seked in xataa loo kala baxay.
Haa dee.
Ya.
Qabaylunbuu wadaa si aynu 91-kii ku diidnay aynu kagala noqonay buu wadaa.
Teeda kale waxaan garan layahay dadkan social mediaha ku jira waxaanay aaminsan yihiin, macnaha cuqdad baa idin haysa iyo waxaanay ku hadlayaan een la yaabanaya inay maskaxdeeda qaadi weyday ya.
Doodii bayda waxaa la yidhi bida intaanad bida odhan bay bida ku tiraa. Iyagii baa inagu dayday, imika inaga inagu leh, iyagii baa xuquuqdada haysaa welina nacab.
Hooyo, horta miyaanay ogeyn dadkii dad ka dhigayna inay ahaayeen halkan un?
Haa dee, inaynu maradan buluugga u samaynay ma oga.
Horta taasi waa mid ka deehan oo daaga kaga fiidan baan u malaynayaa. At least markaa kolley waynu u ducaynaynaa, war dad walaaladeena.
Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah. Insha Allah waan ducaynaa bilaa.
Aad baan walaal kuu salaamaya, walaasha qaali.
Ayo walaal, waa mahadsantay walaal, waa mahadsantay, waan soo dhaweynaya walaal.
Hay, ilaa xad adiguna sidaad hawsha u wado waan ku arkayaa, micnihii qof u soo jeedaa tahay Somaliland, Allah ku daayo.
Ha wallahi, aad baan u jeclay walaal wallahi.
Masha Allah, Allah ku daayo walaal, Allah ku daayo.
Ayo walaal.
Okay, thanks walaal, thanks, thanks, thanks.
Adaa mudan walaal, adaa mudan walaal. Xornimada Somaliland aan cidna ka bixinayn, cid walibana aaminsantay, cid walibana garanayso, cidna wallaahi daah kama saarna. Laakiin Somalilandtay baabay wax kalaba iyagii u arkay, laakiin waxaanay ogeyn inay iyaga cuntada hayso, inay iyaga xiqdigii iyo nacaybkii iyo Soomaali necbaanshihii caybka ay ku maqanta. Laakiin waxaanay ogeyn in xornimada Somaliland cidna gacanta ku jirto. Annaga ayaana keensanay, annagaana keenay, annagun baana haddana halkeeda keenay, anagun baana haysanay, anagun baana is aqoonsanay, anagun baa cid walbana aqoonsanay, caalamkuna una arkaya. Laakiin waxaan leeyahay masaakiintaa yar, masaakiinta yar deerkaa ololaya ku xidhan ee maalinba qabiil qabsanayo, halkaa bal ha ku jooga ayaa leeyahay. Laakiin wax idinka laydintee la dhiganaya maaha, wax laydin leeyahay maaha, ee xornimada Somaliland idinka idinku xidhantay la odhanayo maaha. Xaasid baa tobanka horgood ka naxaysa kolle. Laakiin waxalle wax aad nagu yeelayso Somaliland xornimadeeda inaad tidhaahda carqaladee ayaan jirinba. Ka wallaahi aad baan uga xumahay inaad idinku sidaa noqotaan. Soo gal haya walaa Somaliland saxaafi, soo gal walaa. Insha Allah wax alle wax ay inaga haystaan ama wax dee horta haddii la yidhaahdo maanta tiriya qadaadweyne ama isku geema jidhada oo waa dad aan dee layslahaynba maba jiri karto wax la ay isla barbari karayaan. Somaliland waa xaafad, xaafadna dee Puntland horta waaba la yaabaaba kuwa horta iyagaa ma ku jilayba. War caasimadda wixii aad ka dhiganayseen baaba xuduud ayaan imika idiin imanayn, dadka Garowe shaha ku wada cabinaya ya. Marka inaad idinkuna xaggaa iyo dee meeshii maxaa la dhahdaa qadaadweynta xaggeedii kale idinkuna usoo gudbay, xaggaas idinka laydinka baahay. Halkan Somaliland baa la dhahdaa, Somalilandna gacanta isku haysataa yar iyo weyn. Anaga xagga Somalilandnimadana lagama maro. Waxay is leedihiin waa dadkan waa dad masaakiino, waa lagu ducaducayn karaa, waa lagu jugujin karaa, laakiin hadday noqoto soo gaadho kaasaan naga dhaxaynay. Marka wax walbana waxa ka muhiimsan, anaga nooga muhiimsan xornimada Somaliland. Markaas wallaahi in Somaliland Aan nidhaahno waa dal sidana la yidhaahdo oo annaga dee wax aan jirin laga sheego caalamkana looga hibkin. Horta way jirtaa burush xaarladna la daba socotaa meel dariiqan kale ama naga daba baraysa. Waxaad ogaataa marka inaad idinku nagu xidhan tihiin dadnimadiina iyo wixiina iyo waxaad haysataan oo dhan baa anagu nagu xidhan yihiin. Annaga goonisitaanka iyagana sankaa idinku dalool, cidna idinkama baryayso, qasab baanad gudunta. Wax la odhanayo maanta waa laydinka barya, Somaliland baa idin doonaysa, Somaliland baa sidan. War Somaliland idinkaa u baahan qorisaa u ligliganayaa tihin. Marka waxaad rabtaa in anagu idin yaro tiirnay, ilaan doorkii horeba berigii horeba annagaa idin tiirnay. Maya walaalo, idinma soo tiirnay, halkiinaas iska joogaysaa, dayrkiinaa gubanaya iskaga xidhnaada. Al-Shabaab iskama idin qaban kari waa in ileene waa doqoniima idin haysee. Intaad cunto iyo isku guraysaan iyo Facebook live qol yaroo madoowa haddii huu oo biyihii soo dhacanaad saa wada odhanaysaan, kaasaa idinka idin fikir lahayd, tashan lahayd. Anagana free life ba lagu nool, jaamacad wax walba anu waxaan ku dhameeyey anu Somaliland iyadoo taagan, Somaliland iyadoo jirta uman anu ku dhameeyey. Haddana taariikhda Somaliland qof kasta oo Somalilander indhaha markuu ku kala qaado calankaa uu haya. Waanu garanayaa Somaliland. Marka dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada soo gashayna, soo gala, soo gala, furta soo taaga dhammaantiina waad wada waan idin soo wada dhaweynayaa. Qaybtan ila dhegeysta intaad soo gelaysaan.
No one knows the secret.
Markaas Ega, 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 Somaliland saxafi soo qabso. Shaadiya, waan kaa qaaday walaa. Soo dhawow.
Waa Somaliland saxaafa kaala soo hadlayin. Waa Somaliland saxaafa, waxaan kaala soo hadlayaa Nairobi, xarunta caasimadda Kenya. Ma garatay?
Waan kusoo dhaweynayaa walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladeena taageer oo Puntland oo weligeen baan doonaynay inay maanta Somaliland isku soo qaato. Horta taasi waa mid laga xumaado ummadda Somaliland aad bay uga
Wallaahi way war laadahay, war la'aan baa haysa.
Way war laabahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad 25 sannadood ka badan ba jirtay. Waa jamhuuriyad isku filan, waa jamhuuriyad kii maanta ku dhashay gaashanqaad yahay oo qadiyadii qaranka Somaliland uu dagaalami karo. Cidna maanta kama baryayno jiritaanka Somaliland.
Cidna loogama daba fadhiyaa.
Cidna meel ugama daba fadhiisanayno. Aanay waxaa kaloo aan la yaabanahay madaxweynahan Farmaajo la leeyahay ee dariiqii aabihii haya ee Jamhuuriyadda Somaliland siduu u carqabayn lahaa Garowana qabyaalada ku soo dhaweeyey. Aad baan ku salaamaya oday.
Hayo. Waaye walaa.
Maqlaya, maqlaya. Haye walaalo, muwaadinad Somaliland tay, si fiican baad qadiyadda Somaliland uga hadlaysaa. Aad baan halkaa kaaga taageeray. Farxad igu noolo baan ku leeyahay meel kastoo joogtaba. Halkeed joogtaa?
Hargeysa walaa, Hargeysa.
Maasha Allah walaal, nin Nairobi kaa soo wacaya, waan ku salaamaya, salaantii rabban kusoo diray, halka ka war hawsha.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Haye walaal, macaan mahadsantahay.
Ayo. Xornimada Somaliland ee cidna ku xidhnayn, cid walba way og tahay. Xaafadan yare la xiijinaysa walaalow, ha xiijinina. Xaafad yar baad ka tihiin. Annagu ma doonayno inaan buulkiina yar idinka dumino, buulkiina yar idinka baaba'ana ma doonayno. Annagu umaanu dhalan xiqdiga iyo nacaybka sidiina kumanaanu dhalan walaal. Gobonimo iyo sharaf iyo wanaag ayaanu anagu dhalanay. Marka taas ayaan anagu idinkala hadli lahayn, waanu idinkala aad odhan lahayn walaal, halkiina iska jooga, dayrkiina yar iyo buulkiina yarna idinkumaanu nimaadneen. Labadiinimo walaal xaggiinaas bay iska joogi lahayd. Annagu laakiin xornimada Somaliland ina cidna looga daba fadhiisan haba sheegi taa, cidna lagama sugayo, cidna loogama daba fadhiyo, cidna lama baryayo. Marka inantan maxaa la idhahdaa Puntland horta dee reerkan Soomaaliya may fahmin ninkan khidad wado. War waa Siyaad Baro yar koofiyad yar suud yar idin soo xidhay, tabtiisii ayuu wadaa. Xasan Sheekh markuu yimid Puntland waa tii kabti lala dhacaya, muxuu ahaa dee hawiyuha. Kan kalena waa Majeerteen, wedinkii arkay sidii loo soo dhaweynayay. Isaga laftirkiisana wuxuu rabaa inuu meesha qabsado oo halkaa tago, ama isqabsada ama la wareeg ama yaan la wareegnay, annagu faraha nooga. Khidad baanu isaguna ka wataa uu isleeyahay cambaarayn Somaliland ah. Isagaana soo dira xaafadan oo le soo dan war carruurta annaga hanoo soo dirin, adiga dad rabta adigu kaalay carruurtan heedhe waxba ha ku duulin, kumay fahmin. Laakiin annaga maskax baan anagu leenahay, dad waaweyna wax fahmayaan nahay, dad badana wax garanaya ayaan annaga nagu jiran, waananu wadan yar iyo weyn isku wada mid baan nahay. Marka waxba ha ku guuline adigu Farmaajoy, waad isgaranaysaa waana fahamsan tahay Somaliland waxay tahay. Somaliland haddii la taataabtana waad iska garanaysaa inaanad wax kale kala kulmin, garanaysaa dharbaaxadii kulmaysa dhaska lagaaga tumo. Marka xaafadanna adaa ku yidhi yara daandaansada si aad u tirahda waxay diidan yihiin horjoogihii Muqdisho oo meesha yimid dhedhedhe sheeka dheer aad gasho. Taa looma baahna baan ku aniguna wax kale ma lihin, idinkana walaalo dee waynu kala guranoo waynu kala tagnay walaal, hana qasbina, idinma doonayno walaal. Anagu wax qasab la yidhaahdaana caalamka kama jiro. Marka waxaa qurux badan idinkoo wallaahi iska ogaa. Marka haddii aad idinka laftirkiina odhan lahayd idinkoo Somalilandnimo oo dal Somaliland noo aqoonsataan oo Somalilandnimadeeda nagu qadartaan, nagu ixtiraamtaan, anagu idinkama barinay laakiin nagu ixtiraamtaan, I'm sure inaan idinka wax idinla qaban. Waayo anagu cadow Soomaali la xeqdeeyo ama la gumaysanayo anagu caadiyo dhaqan ma lihi. Qof bini'aadanimada ka tegin anagu ma lihi. Qof xaasidnimadu ka gaadhay inuu dadka uu jarjaro oo uu xumeeyo uu si bahalnimo aana macanka ka day sidii Afweyne oo kale ula dhaqma anagu ma lihi. Laakiin xornimada Somaliland ayaa anaga noo dana. Somalilandtayda inaan wax walba sameyno oo cid walba doorano ayaa noo dana. Iminkana alxamdulilah wallah noloshayada aan ku noolnahay caalamka Maraykan nagama noola. Nabad baan ku seexanaa, nabad baan kusoo toosnaa, kalsooni baan ku ridnaa, kalsooni baan kusoo toosnaa. Taasina waa nabad aan samaysana, Ilaahayna na siiya, alxamdulilah lena Ilahay ugu mahadnaqana, kun jeer ugu shukriyo. Sidoo kale ciidankayga qaranka maan iloobin, mar kasta waanu xasuusannahay. Ciidankaygan waa ciidan daacadnimo iyo karti ay ku kooban tahay, ay ku dheehan tahay. Rayskan waxa ay u xidhan yihiinna maaha qabiil, qabiil maaha, waa qarannimo. Qabiil iyo qabyaalad wuu ka tegey marka dareyskan la xidhan yahay. Dareyskani waxa uu leeyahay haybad iyo sharaf qofka bini'aadanka ah ku dheehan. Ma odhanaya isagoo askariyaanu qabiilkaasaan hoo reer hebel baan meesha usii istaagay. Sidii maalintii dhawatoolaa iyo qoladii intay garaadadii iyo ogaasadii intay sii ay dhaafin waayeen, kuwoogii ay sii daayeen because of isku qabiil bay haayeen.
Marka haddii aan haddaad iska sii dayn lahayn odayaasha, dee waxbaba la idinma idhaahdeen. Laakiin odaygii Xarmaajina waxbuu idinku yidhi, malaa laba naytiin oo cambuulo buu idiin soo rara kuwa ogiyey, wuu idin yimiday, wixii idin yara doondoon wuxuu eegayay bal ribaaxada laydinku dhuftaa bal inay isaga soo yara saamayso, waa inay saameynaysaa amshuurtaas de. Habeenkii muu seexan, sariirta way la degdeglaynaysay, babababababamtaas ilaahay because of Somaliland buu ogyahay waxay tahay Somalilandna inaanay aqbalaynin wax noocaasa ayuu ogyahay. Marka cid looga daba fadhiyo maanta Somaliland xornimadeedana wallahi baanay adduunka ka dhacayn. Waxay noqotay dadkan kale ee iyaguna ka hadlaya waxbay Somaliland ka xun tahay, waxay ka xun tahay Farmaajo meesha yimid. War anagu maba garanayna Farmaajo aan sheegaysaa. Anigu nin kii waxaan u naqaanay meesha joogay, dee horjoogaha Muqdisho, waa nin xaasnimo iyo xiqdi iyo wax weliba ay ka buuxaan aad loo hiyey. War Somaliland xornimadeeda wax laga xishoodo maaha, aan kuu sheegay. Mana caytamaya dee, anu mana caytamo. Maxaa leedahay xaqiiqadaa sheegin dee, waa runtayda. Somaliland waa Somaliland, waa Somaliland. Cid kasta oo soo doonatana lagama yaaban inay aayar iyo kibide iyo hadal hadal la gasho. Marka hore hadal iyo waan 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 la galay, laakiin waxba ku qaadan weyday. Marka idinku qori caaradii mooyane wax kale kuma garanaysaa, karbaash unbaad garanaysaa. Alximaaru laa yastariixu illaa bilcasa. Marka haddaana la odhanin dameerka case eh, waxba dameerkaas dhaqaaqi maayo, soconna maayo. Idinkana waar joog, waar annaga walaaltinimadan jecelnahay, waar nabadaan anagu ilaalinay, waar gobonimadaan u dhalanay, waar sidan, waar sidan, waaba laidinku daalay. Horta anu idinkumaba xiiqeenba intaas beri hore idinku xadhi lahaa anugu. Ee waxaa u dhashay Somaliland maamulkeeda oo dhani isqadarinta iyo ixtiraamku u dhashay. Cidna anagu ma cayno, haddaad boosaan anagu cid cayno. Iminka waan arkaa boqolaalabaa marka la yidhaahdo Somaliland bartaasi goday qiq idhaahdaan, cay adiga sidana anaa maxaya adiga waa intaad intaa leedihiin meheradaha intaad hoos fadhfadhidaan kolba Al-Shabaab iska ilaalinaysa. Al-Shabaab ma gaadho dhowr kun, idinkoo malaayiin nus milyuun nood ka badantihiin. Ana waad iskala hadli kari weyda because of waad idinka dhexdiina mooyaan Al-Shabaab ka sheekeynaysaa. Taasina wax kaloo idinku haysataaba ma jirto. War Somaliland heedhe, adiga kuma baryo horta miskiino. Adigu xataa dadka halkaa ku dasbiinka la dhigay ee maxaa la dhahdaa tahriibey malaha Yurub iyo meelahaas, dadkaasi lifetaa u wehela iyaga lifetay soo gelayaanoo maanta dhan gudho gadhaa Somaliland Soomaaliya maxay kii kale qabiil hebel baa sidan oo qabiil baase. War anaga qabiil maahe, Somalilandnimada anaga naga dhaboonu ka hadlaynaa. Xigaalo Soomaaliye, Soomaaliye garo, kala gurki maahe kala gurasha weeye garo. Iyo xigaalo Soomaaliye, Soomaaliye garo, kala gurki maahe kala gurasha weeye garo. Gorfeeyo hayo taagani wago-aan dadweyno gorfeeyo indhacayo waqtiga waxaan gaweeyo wagasutaagani waagaan dadweyno xigaalo Soomaaliye, Soomaaliye garo, kala gurki maahe kala gurasho weeye garo. Soomaaliye garo, Kala gurki maahe kala gurasho weeye garo. Heestaa dhibaysa inanka. Imada kama tago waxaan ahay kaguura garab adiga ku maqan. وعليكم السلام ياسر. Gobonimada kama tago meel lagu gadanayo waxaan ahay maguuraan garab adiga ku maqan. Xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala gurki maahe kala gurasho weeye garo. Xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo, kala gurki maahe kala gurasho weeye garo. Taagiyo. Oo dadka qaar baa markay Somaliland maqlaan aad moodaa in madfac ama dab lagu dhajiyey oo kale, gebigooba giir saas kaga kicinaya oo kale. Marka walaalow, haddii aana doonaynin Somaliland, anigu kuma qasbayo, waayo cidna Somaliland loogama daba fadhiyo. Somaliland waa Somalilandtii aad taqaanay 1960gii ula timida walaalnimeed xumaysa walaal. Qofna qofka xumeeyey dee ma soo dhaweysan karo. Marka haddii aad isleedahay Somaliland waad kusoo ducaducayn kartaa, waad soo geli kartaa, laakiin uma malaynayo wallahi inaad kusoo geli kartaan sidaas. Somalilandna sidaas laguma soo galo. Miirbeelas qobeen muraara dilaac ma quseen, miyay miirbeelas qobeen muraara dilaac ma quseen, anana muxubiya kalgacalmida maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miirbeelas qabeen muraara dilaac ma quseen, miyay miirbeelas qabeen muraara dilaac ma quseen, anana muxbiya kalgacalmida maashee farxadii magaabine. Waxaad la miyir beeshay, aad la qarxaysaa, waxaad la yaaban tahay dal aad adigii shakhsi ahaantaada is leedahay deedaa ka sarreeya oo ka madax sarreeya, oo haddana intaasoo doorasho samaystay, intaasoo horumar sameeyey, ganacsigii saa u socdo, iskuuladii la dhiganayo, iskuulka adigoo iska habiyo nafsaad ka dhiganaysaa xiisaha. Laakiin walaal, anagu sidii inaguma dhigana walaalo, gurigiinan ololaya nala doonaysaa is leedihiin ha laydinla sii urushoobo ama laydinla sii moofooba is leedihiin. Laakiin may walaal, jaamacad, iskuul, xili kasta anaga waad lugayn kartaa, nolol freeya, farxada, alxamdulilah aan leenahay ayaan ku jirnaa. Ilaahay kasako annagaa samaysnay, gacanteeda ma samaysnay. Walaa Maraykan baa noo sameeyey, walaa Amisomtan idinka idin haysataan idin sameeyey. Amisom weligay maba arag anigu askari Amisom ka imaatay meelahaas iyo waxaa dhan mabaanu aragna noloshayda maanu arag askari aan Somaliland ahayna. Ilaahay cimrigiiyo ha u dheereeyo, cadowgoogana ha jebiyey, maanu arag anagu. Marka haddii aad tidhaahdo ku mashquul, wallaahi waad nagu daalaysaan. Madaxweynayaashayadana ku kastoo soo maray shantaa madaxweyne, Ilaahay waxaan ugu baryayaa labadii madaxweyne dhintayna Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuriyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo, Jannatul Firdowsana Ilaahay ayaan uga baryaya Cabdiraxmaan iyo maxaa jira. Saddexdan madaxweyne kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer inuu Ilaahay siiyo. Dadkan kalena waxaan leenahay walaal, anagu waan idiin dhacaynaynaa mar kasta, waxaan leenahay Ilaahay idinka qaboojiyo, laakiin idinka dabkaad nala doonaysaa walaal, anagu dab lama doonayn, lamanaan soo doonanayn, gooni istaag iyagaasaan anagu haysanaa, xornimadaydaasaan ku noolnahay. Ma karayna walaal markaa inaan maalin kasta buuq iyo qayla inaan sidiina ku noolaano. Idinka laftarkiina haddaad tirahdaan samaysta, waad samaysan karaysaa.
Ifan haddaad aniga ii tira ii aqbasho, marka aniga aad ii aqoonsatay inaan Somaliland dhaba ahan, Somaliland taagan oo dal kula mida oo kula soo istaagi kara. Maaha anu xaafadan yare Puntland ma sheegin, Soomaaliyada weyn baan sheegay. Marka aniga kula soo ila soo istaagto, aan aniguna kuu sheegay sistamada iyo dastuurka iyo nidaamka aan u barnay dowladnimo. Maaha madaxweyne un iska dooro nidaamka lagu keeni karo gobonimada iyo dowladnimada. Madaxweyne doo la dooran karaa, nin yaroo kasta taagan baad dooranaysa. Aqoontaadu maxay? Ninkaasi aqoon buu leeyahay, sidaas iyo dee doorta. Laakiin qofka waxaa lagu doortaa karti, adkaysi ma leeyahay, dadkan ma qaadan karaa, ma maamulka ma maamuli karayaa, wax qof dee kartile oo soo jeeda ma yahay. Laakiin idinka qabiil ayaad walaal wax ku dhistaan, anigu qabiil waxba kuma dhisno. Mid garo, guurti baan leenahay, baarlamaan baanu leenahay, odayaal dhaqameed baanu leenahay, salaadiin baanu leenahay, suldaana, coqaal, cid kasta. Laba wiil hadday halkaas ku dagaalamaan, uma talinayso walaal aniga dowlad. Inta ugu badan talada waxa gooyaa waa guurtida. Guurtidana taladooda iyo talada Ilaahay baan halkaa kusoo gaarnay, Ilaahay aan la kaashano. Markaa Somaliland haddii aad ka gubanayso walaal ood ka xun tahay, anigu qasbi mayno, soo kaxayn mayno, na jiijiidan mayno. Xornimada Somaliland cid looga daba fadhiisanaya ma jirto. Haddii aad rabto inaad noqoto dal dhisan oo doonaya inuu horumar gaadhana, waad iska dhisan kartaa. Marka wax walba Somaliland way qabsatay, meel kastana way gaadhay. Cid walbana walaal anigu uma daba fadhina cidna. Calaykum salaam Cabdi Cismaan. Kilima casaakiyo tokiyo casaan kale. Dhexda dhexda loogu daabacay. Waa tawxiidka. 15. Dayax 15. Aamin naadir nala. Good Somaliland. Soo qabso waay. Digrigiisu. Mudan yahay.
Waxay iga dardaaran kuwa daafacaye dadka qoriga saartow ka ilaali daaya.
Doorto doorkan buuxso haysta.
Kuwa daawanayay dirma nabada jiiftee midda baasha kheyrkood dacaalidnimo.
Soo qabso walaal.
Inta dunida noolahay inaan ku dabaaldego, igu filan ku daawado.
Intaan dunida noolahay
Inaan ku dabaaldego, igu filan ku daawado.
Digrigiisu mudan yahay.
Daadaas oogay damanaana uma dhalan deris iyo colaadiyo damac waday. Nimaan adig doonayn waxba kuma darsanaye towduuq
Cidna ma daandaansano anigu, waa sida laydin sheegay, cidna ma doonano. Somaliland mar kasta waxay ka shaqaysaa wanaagga, nabadda, qarnimada, wax walba way Somaliland way soo dhaweysaa. Marka haddii ay qof kastaaba uu rabo inuu Somalilandnimada Somaliland, haddii cid kastaaba ay rabto inay siday rabtay kaga dhigto, waa inay Somaliland ay kaga daydaan xornimada, walaalnimada iyo siday yihiin. Marka Somaliland haddii aanay cid doonanin, dee xornimadeedaasa nolol cidna anagu kuma daba bixin. Xornimada Somaliland horaan idhi cidna kuma xidhin. Oh. Inantaasaa rabay inay soo qabto.
Ka booday. Marka haddii aan cidna loogama fadhiyo, cidna loogama sugayo Somaliland xornimadeeda, waanan idin annagoo intaasoo dhanoo doorasho galnay, intaasoo dhanoo horumar samayn. Marka ma caqligaaga ma isleedahay Somaliland baad gaari karta? Bal orada cirka inta salaan dhigato, bal gaar inaad gaadhid iyo in kale. You can't, wallahi ma gaari kartid. Marka Somalilandna waa saas oo kale, horumar bay gaadhay, meel walba way samaystay, xor bay wax ku doorataa Somaliland. Laakiin meel aan cidna waxba lagaga dooran karin, cidna aana cid ku dooranaynin, ma joogi kartid dee, mana iman kartid, mana soo garab istaagi kartid. War hedha, qol madow baa ninka lagu doortay, idna saad wada ogtihiin afar nin oo baarlamaan ah. Haa, ninkan muxuu ahaa, ninkii buurnaa Xasan Sheekh baa halkan fadhiya, halkan halkan fadhiya, waan tartan baynu gelnaa. Yaa doortay horta? Shicibkii may wax dooranaya, wax doonaya? War xornimada lagaa qaada, adigana saad aniga doonaysa inaad aniga Somaliland waa sidan, Somaliland waa sidan. Horta xornimadaadii raadso iyo muwaadinimadaada xaqii aad lahayd, ilaan muwaadin baa tahay. Adiga la Soomaaliyan doonaya muwaadin baan, muwaadinimadaadii meeday? Muwaadinimadaadii baa lunsan. War anagu Maandeeq 1960gii markaanu hadlaynay waanu soo helnay, hadda Maandeeq waanu haystaa. Caawa idinka xornimo ma haystaan. Kaani inaad tidhaahdo adan xornimo haysan Somaliland ma goyi karto, Somaliland halkan ma mari karto. War ma inay yarood celcelinayso madrasad ka celcelinaysaan? Adeer, aqoonsi anagoo adiga kaagama wada fadhino, anaan adigu xidhanta inaad Somaliland noqoto la nabad gaadho. Aniga Somaliland hana ayaad igu xidhanta. Marka adigoon weli caqligaagii iyo maskaxdaadii ka shaqaysay oon is odhan horta afartan nini maxay idinku haystaan, ninkan maxay askar Soomaaliya ah ay u ilaalin laayihiin, ma isweydiisay? May Somaliland calankeeda halka korkay tufo xunka xunku dhalay waa Somaliland calankeedii xuma. War Somaliland horey horumarto, calankeeduna waa dhiiggeenu iga jira. Annaga aan idiin sheegnay walaal, anigu haddaad aniga Somalilandnimadeeda markaad ii aqoonsato, garab adiga kuu maqan baan kuguma eegaya cadowga sidaad anu ma yihi. Walaa Amisom baan kuu imanayn, walaa Etoobiyaan baan kuu imanayn, inaan ilaalinayn ninkan baybay baa taxi u ah isaga wabiisu tacaalay ilaa cimriga u dheereeya uu idiin sheegay. Taxi buu ku galaa, taxi buu uga yahay baybay in madaxtooyada ku gala isaga gagagagaga tahay. Marka isaga oo isagiiba baybay ku gelaya mu anigoo xataa lug ku maraya, anigoo lug ku maraya miyuu rabaa inuu aniga i soo gaadho? War anu meesha doonaan lugaynaa. Madaxweynaha iyagu kii hore shalay buu lugeynaya, kana mar kasta wuu lugaya. Marka adiga oo lugeynaya oon lug mari karin qof baa tii berigaa macangagii. Horta annagu xataa haddaanu cafino dadkii uu gumaaday baan weli cafinay. Dadkii xabaala wadayareedyada lagu guray still baa meelaha qaar laga soo guraa lafaha uu daadku soo saaro, xayawaanku intuu cunayna hadalkeeda daa. Marka taasaad leedahay ilow qof maalinku dakray baa mar kastuu kaa soo horbaxada waa dhagax buu kugu dhuftay. Maalin kastuu kaa soo horbaxo waad xasuusanaysaa, kani waa kii maalintii dhagax kugu dhuftay, waa dhiig baa kaasoo daatay. Qof kastoo dhiiggiisa arkaana ma iloobi karo nolosha Somaliland loo soo maray. Hadday adiga afka kaa tahay Somaliland waa sida, war anagu waxaad samaysateen anagu ma garanay, laantii unba inaga nagaga wada daba daydeen. Maxay laan, Jubbaland, xaafad kale laan, wax wada saasa. Anaga horena loo odhan jiro walaal Somaliland, Somaliland baana nahay. Markaa Somalilandnimadayada nagu ixtiraama, nagu soo qadariya. Marka anagu cidna uguma daba fadhino, waa soo qabsada. Marka anagu cidna wallaahi inaanan uga daba fadhin, cidna laba hadal laba caliis ma weydiinaya maan kuuli haddii maanta xornimadayada horta nabadayaduna wax xaafadda yarna soo doonatay aga dee noogama carqaladaynayso, waxna nogama yeelayso. Ay soranayna Somaliland waa la isku yaayaa. War sidiin anagu ma nihin dee, nabad baan ku kornay, nabadana anagaa, xornimadana anagaa samaysa, kumana iman dhayal dee, wax dhayal ku yimid haba yaraatee ma jiro. Marka hadda qof kastaaba ha ogaado Somaliland waxay tahay, xornimadeeda, nolosha aan ku noolahay. Alxamdulilah wallahi, laakiin inaan Somaliland for my life waan ku noolaanaya, waana ku noolaan doonaa haddii Ilaahay noloshaydana ismay Somaliland ka tahay. Marka Bal miyaanay ka darnayn? Mid baa halkan kale mirqaanland waa ta ugu badan ay yidhaahdaan. War free markuu arkay iyo xornimo iyo happy uu dareemay ayuu xasuustay qaadkanaad sheegay sidii mirqaanka. Markaasuu xasuustay because of nolol buu iskaga noolyahay, wuu iska fadhiisanaya banaanka, gidaarkaasuu iska dhiganaya kartoon yar, wuu iska fadhiya, iska dhamaysanaya qaylaadiisa, wuu iska tegaya. Adiga laakiin maxaa waxbaba ma tihide. Gen Maxamed Jaamac wuu soo qabsan lahay walaala. Marka haddii ay Somaliland ku xidhan tahay xornimadeedu, adiga waaban yaabi lahaa. Laakiin waxaan hubaa oo shuura inaanay cidna ku xidhnayn xornimada Somaliland. Xaasid ka naxayana waata waraana taa lagugu sheegay. Marka ma aha caalamka kalean anigu la hadlaya, caalamka kalena hadal naga dhexeeya. Adiga horta wax naga dhexeeyaa ma jiro. Marka inaad hadasho oo tidhaahdo soo qabsada walaal, qof kasta waan doonaya inaan soo qabto walaal, soo qabso. Horta waxaa leeyahay intan qadaadweyntay soo qabqabsanaysaa, walaahi idinkeed ma raba dee. Intii samaa jecel ama qadaadweyn waxaad intii samaa jecel maanay soo qabsan.
Walaashii waa ku salaamay.
Aan kaa qaado walaal.
Ii war xaaladaada ka war.
Alxamdulilah.
Barnaamijkaad caawa ka faalloonaysa muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Haa. Habeen dhaweed baan daawanayay kole barnaamijka habeenka dhaweed. Habeen dhaweedkaad ka hadlaysaan filaya caawa ka hadlaysay.
Ya. Haa.
Waxaad ka hadlaysay jiritaanka Somaliland inuu muqadis yahay soo.
Haa, oo cidna loogama daba fadhiyo.
Aniguna quruxdaadu inay muqadis tahay inaan kaala hadlaan rabaa ka war.
Meel kale aad igala hadli walaa.
Ya.
Xagga Somaliland baan ugu talagalay.
Ma dhanka siyaasaddeenu aadnaa?
Siyaasaddu ma ka hadlay. Somalilandtay quruxda ku xidhanta. Iyo agombaha geesahaga joogo kugu galbinaya. Iyo agomba gablan iyo agoonbaa geesahaaga joogo markuu leeyahay waa gabadh iyadoo carruurtii haysatay macankagii Siyaad Barre qaar uu ka googooyey raggoogii, qaar uu xasuuqay, boqolaal baa jooga. Wallaahi inaanad haddaad xasuusiso aanad odhanaynin xataa way malaha qof bay kuu arkayaan nolosha ay ku nool yihiin iminka. Laakiin maxay ku iloobeen wixii oo dhan? Calankaasi ku iloobeen. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waana muqadas, waanay arkayaan in calanka Somaliland markay saa u eegaanba way iloobayaan wixii, because of waxay dareemayaan happiness marka ay arkaan calankoogii uu qofkii dhannaayay lafdhabarta uu ahaa uu dartii ugu dhintay oo dhulka hoostiisa ugu taas way marka ay ugu iloobayaan wixii ay soo mareen oo dhan. Intaa markay arkaanna ma xasuusanayaan. Maanta waxa kaga ayaan daraan lahayd iyadoo aanay arki lahayn amaba calanka Jamhuuriyadda Somaliland oon ku xidhnaan lahayn. Laakiin alxamdulilah, wallaahi waa lagu guulaystay waana la dhameeyey, maasha Allah wallaahi. Marka goblen iyo agoontuna waxa ay mar kasta xasuusan yihiin inay haystaan calankoogii uu ugu go'ay ama gabadha ninkeedii ama carruurta aabahood. Aabihii marka lagu dhahdo calankaa dartiis Iyo inaad xornimo ku noolaato, iyo inaad xornimo wax ku dhigato, iyo inaad xornimo ku seexato, kusoo toosto adoo faraxsan, waxna baqanaynin, cabsina kugu jirin. De nin maalin socdiyo nin habeen gudcur dama socda isku misi maaha. Ninka gudcurka dama socda ee lugaynaya ee haddana bilaa maskaxdii waa ninkaa koonfurta jooga. Isma fahamsana, laakiin wuxuu ku mashquulay timekiisiina ku lumiyey. Waa iska warwareeg, meherad yar iska fadhiiso, iska soo carar, calan yaro Somaliland oo arkay u gubanaya. Maxaad la gubatay adiga? Waaba khaatiyan taagan. Taadii ayaa meel aad u martalaa. Maad waayin inaad Somaliland xornimadeeda aad kaga daba dayato. Goonistaagga Somalilandna wallahi cidna loogama daba fadhiyo. Iska daal, shidaalka iska dhamee. Intaa waxaa kaaga qurux badan adoo yidhahda maxaan halkankin ku gaaray, maxaan samaysanaa, halkeen wax ka qabanaa, sidee wax u qabsadeen reer Somaliland, balsey wax u dooranayaan eego. Walaal soo qabsa Cabdiraxmaan dee. Marka haddii aad tiraahdo dabagal xornimada Somaliland say u heshay, halkay martay, marka wallahi I'm sure inaad gaadhaysaan. Laakiin waxba ha ku mashquulin nin gurigiisii dhistay adoo gurigaagaba bilaa albaabyuhu daldaloolo. Haddii aad ku mashquusho dee adigu uun miyaana daalin, adu miyaanad haraadin, miyaanad rafaadin. Marka walaal idinkuna koonfurey waxaad ila doonaysaan gurigiinnii oo dhinac dhani bannaan tahay, daaqado dhani furan yihiin, inaanu kuu buuxiyo oo marka halkaa ku wada rushowno. No, ma suurtoobistaas. Iyadoo intan ka qurux badan tahay waan kuu yimday, laakiin dhabarkaad iga qanintay. Lagama yaabano inaan nolosheena dib u midowno. Ninkan adiga kuu saarana nin baa sheegaya Morgan. War Morgan idinku maskaxda idiin dhisayaa, laakiin wuxuu og yahay Somaliland waxay tahay, isagaa idinka warran. Aniga igan xataa ku dhashay isagaa iga warran, because of Somaliland waxay marisay, waxay baday buu ogyahay. Wuxuu islahaa maanta waad Somaliland waad wada qabsanaysaa, adiga madaxweyne noqon, sidii uu Maxamed Siyaad Barre ugu qabsaday xoogga, sidii baad ugu qabsan buu jiri. Taas bay markaa soo gala, laakiin inaanad ku qabsanayn, inaanad ku qabsanayn mana hungoobayaa. Halo Cabdiraxmaan, soo dhawola. Halo. Waa kuma maqlo. Wallaahi ana qadaad weyn ama cambuulo cuna ama ma jidho, ma jidho, ma jidhada haya, idinkun baa daalaya. Halo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa?
Calaykum asalaam walaalan ku maqlaya.
Waan gartay. Maxaa laga hadlayay? Xornimada Somaliland. Oo Somaliland ma cid baa xornimada u diiday? Ma jidhay.
Dee dad Halkan qadaad weyn la leeyahay cambuulo kargay baa diidaya.
Maya, ma jidha iyo way jidhaa. Horta meel iska dhigay hadalkooda. Iyagii waa iskhilaafo.
Waa xaafad
Marna way jidhaa, marna way jidhaa, marna ma jidha bay ku leeyihiin. Marka labadaa horta aa soo kala hadla, af gaala iyo af muslimidu noola kaala edhayaga.
Midna ku soo kala baxaan.
Haahey, laakiin Somaliland ninna wax laga weydiin maayo, waa qaran
Waa run.
oo isagu waxa weeyaan go'aamadiisa iyo mas-uuliyaddiisa u madax bannaan. War Soomaali 60kii baanu ku qaldanaa, maantana waxba isuguma kaaya jiraan 60kii awooyadayoo qaldanaa ahey ayaa waxa weeyaan noo geeyey.
Laakiin sigistigii baa ku kala Calankii oo la 40 bixin, calankii 40 bixin bay la carareen kalgacayl aawadii, laakiin waan ku hungownay.
Aad iyo aad. Bal maalintaa waynu jeclaynay, maanta iyagu mayna jeclaadaan wayna fasaxaan. Bal isweydii, dadku caqliyan bay u kala caqli badan yihiin, ay u kala maskax badan yihiin oo u kala garasho badan yihiin qofku. Laakiin haddii maankiisa uu ka fakerayo keliya cambuulo iyo maxaad cuntaa iyo maxaad ku noolaataa, Ma isagaa meel fog ba wax ka eegi karaya?
Intaa unbay ka
Meel fog waxba kama eegi karayaan. Marka xaasidka Somaliland wuu fara badan yahay, meel walbana wuu joogaa. Somaliland gudaheedu joogaa, dabadeedu joogaa, Soomaali buu ku jiraa, cid walba wuu ku jiraa.
Meel kasta way Haa, meel kasta way joogaan.
Haddana ku darso oo dee waxay u yaqaanaan iyagu inaynu malaha soomaalinimadii ka baxnay. Haddaba fiirso, soomaalinimadii inaynu ka baxnay bay u yaqaanaan, laakiin soomaalinimadii
Hayo, inaanu soomaalinimadii aynu diidaynay moodayaan.
Ha, soomaalinimadii anaa ka xiga, anaa afkii ku gabiya oo ku heesa oo waxa weeyaan leh oo hidiya dhaqankaygii uu yahay. Dee iyaga bal waatana iyaga niiko iyo waxa weeyaan waxyaabo aan dhaqanka soomaalidaba ahayn xaggey geenaysaa? Ma soomaalinima taasoo kale lagu sheegan karaya? No, laguma sheegan karayo. Waa in waxyaabihii Africa laga keenay weeyaan. Wax dhaqan carbeed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamba ma ahaba. Waxa weeyaan wixii aynu ku heshiinayna way bedeleen boolaal. Innagu Soomaaliya kama inaan mid ahayn. Dhalinyaradeena eryada yidhaahdo Soomaaliya aanu ka goonay iyo waxa annagu weliga iyo Soomaaliya wax la yidhahdo waxba kumaanaan darsan.
Kamaynu mid ahayn,
Waxaanu wax ku darsannay.
Kamaynu mid ahayna Walaaltinimadii aynu ula tagnay un baynu ka noqonnay. Waxaynu ka go'nay maaha.
Midda kale xitaa Dowladdii aynu ku wada jirnay may ahayn dowladda Soomaaliya magaceedu. Wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed bay ahayd. U fiirso, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed. Iyaga magacan Soomaaliya Talyaaniga u bixiyey oo waxaa la odhan jiray intii aynaan isku darsanin wax ka hor baa la odhan jiray Soomaaliya. Innagana waxaa layna odhan jiray markaas Somaliland oo gumaystihii Ingiriiska ah baa inoo bixiyey. Markaynu isku biirnay waxaynu samaysanay magac inaga dhexeeya oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed. Ma fahantay? Magacii maanta meesha uu ka baxay, iyagu way baabi'iyeenoo waxay dib ugu noqdeen magacoodii hore ee Soomaaliya ahaa, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Marka dee adeer waxba isuguma keeni jiraan be.
Talyaanigii u doontaan nabadii ka sheegeynayaan.
Haa, af Talyaanigooda ha iskala hadlaan, baarabuuto iyo waxaan kale ha guraan. Innagaa isma fahmayna.
Markaana Talyaani waa webiga kaga markaana Talyaani waa webiga ka talaabayay. Iminkana Amisom baa sidii carruurta yaryaryihiin, sidii xayawaanka.
Waxaa jirtay haddii xagga taariikhda laga hadlo, waxaa jirtay xilligii gumaystuhu waddanka haystay, Ingiriisku markuu Somaliland soo gelayay wuxuu kusoo galay heshiis odayaashii reer Somaliland ee joogay
Taas kale maxaa Badaa lagaga soo saxeexday, haa, inaanu ku dhali karin, kula dhiman karin.
Harag saameed baa heshiis lagula galay. Heshiisyadii laga galay, heshiisyadii markaa lala galay way fara badnaayeen, laakiin Talyaanigu xoog buu kusoo galay waxa weeyaan koonfurta. Xooggii baanu ku haystay uu kusoo galay. Waana sababta iminka dadkan eeg, dadku eeg, waxa weeyaan qofku hadduu flexible uu ku jiro, xorriyad hadduu qofku haysto, qof iska furfuran oo aan cidina gumaysanayn inuu yahay, calaashaan weligiiba wuxuu u dhaqmaa sida xorta. Laakiin haddii laba saddex casho lagu gumaysto, dhaqankaaga oo dhani wuxuu kusoo ururayaa isdifaac iyo in lagu haystaad weli moodaysaa. Ilaa iyo iminka qolada Soomaaliya waa meeshay kaga ad adag yihiin. Soomaali weyn baa tana waxayba moodayaan Somaliland iyaga cunayso. Waa dad isdifaac
In iyaga waxa waysan baqashaa ku jirtay cabsi Somaliland la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, annagaa idin caawinayna, annagaa Afrikaankan idinka saarayna oo ciidamo idiin soo dirayna, annagaa dhaqankiina naqaano oo idiin talinayna, idinkuna ictiraaf oo waxa weeye waxaad tidhahdaan dee markii horeba dal baa ahaydeen noo yimi, iminkan haddaad doorateen idinku caynkaa dee salaamu calaykum.
Haa, waa run.
Intaa inta laga helayo, laakiin lagama helayo, oo taasaan kuu ogaa. Marka ha la iska lusho weeye xaajadu.
Qasab baynu kaga heli.
Xaajadu waa la iska lusho.
Maya, teena cidna ugu xidhi mayno. Haa, waa sax walaal. Hay.
Inagu ma baryayne, saasaynu samayn doonaa insha Allah. Aad baan ku salaamaya halkaa.
Insha Allah. Insha Allah walaal. Hay walaal, hay.
Haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal, soo dhawow.
Oo awal nin baan soo eegtay meel Maxamed hayn, awal qofkii hagayey mise adigaa hagayey?
Maya, aniga hagay.
Waan gartay.
Lama karayo de qoladan. Wax wanaagsan ayaa lagula hadlayaa si fiican baa de horta waxay ay qirayaan imikadan wanaagga iyo gobonimada iyo milgaha inay Somaliland u dhalatay ayay u qirayaan. Seer Xamse soo qabso walaa. Marka waxay isleeyihiin wax xumee, wax xumee, wax xumee, laakiin inay wax wanaajinayaan baan ogeyn. War Somaliland sidan way kusii horumaraysaa uun, weligaaba daal. Adun baa iska daalaya wallaahi. Hanagu daalin markaa walaa. Cidna loogama daba fadhiyo. Hadalkaas wallaahi iska daali.
Inaad asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawo.
Aad baa kuu salaamaya horta adiga iyo inta kale ku daawanaysa. Anigu nin raadsan maayo ciddii meesha ciddii meesha gardaadinaysa waa ciddii kale.
Kaa qaad. Haa.
Niyow waan yaro dhegeysanayay. Anigu laba qodob uman ku darsan lahaa.
Haye.
Horta waa midda koowaade, qoladeennan dee reer Somaliland. Waa midda koowaade dee horta waxaanoo faanaan iska dayno. Kow.
Haye.
Waa midda labaade, aynu yaqiinsanno sinjigeenu inuu Soomaali yahay. Sinjinimada iyo walaalnimada waynu wada leenahay, waynuna ka simanahay, balse waxaynu ku kala duwannahay xuduud iyo dowladnimada waxa la yidhaha.
Tiibahayn Xamsow.
May walaal, waxna waa waxaynu inagu iska hor istaagnay oo caqabad inagu aynu isku nahay, waxna waa wax cid kale inagaga xidhan. In maanta Soomaaliya inaynu inagu ictiraaf helno, dee ictiraafka walaal maaha xabuub meel laga soo iibsada, nidaam dawliya baa jiro oo nidaam dawladeed baan raacinayo, dastuur de adduun iyo sharci adduunkan u yaalla inuu raacinaado oo afti un baynu ku kala go'i karnaa. Ama iyo markii hore aynu inagu ku darsano ama aynu kamid ahaano, wixii hore waa wax tegey. Iminka xalka meesha yaallaa waxa weeyaan in afti la qaado, ma fahanti? Waana sida ugu fudud ee hadduu Farmaajo bartaa ka yidhahdo waan ictiraafay Somaliland, dee ictiraafku adduunka 150 dal baa dankaa leh, 150 dal baa fadhiisan aad meesha u tahay oo si yaroo fudud la iskaga markaa ictiraafi karo. Ee horta ictiraafka ka hor waxaynu u baahannahay saddex waxyaabood inaynu helno. Marka lagu ictiraafayo, markaynu tusaale ahaan usoo qaadano South Sudan, markaad doonaysa inaad dal ka go'do, dalka waxaad ka go'i kartaa ama ictiraafaad ka qaadan kartaa adigoo marka hore dalka wax kule oo saamigiisa wax kule. Hadda soo maad fahmi? Tusaale, markii aynu horeyn wax ku darsanay, markaynu ka go'aynay ee dagaalka la qaadayay, SNMta ay de abuurmaysay, SNMta kala bar baa wasiir ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siraaye wasiirka qorsheyntu ahaa, Muuse Biixi ciidan buu ahaa, Maxamed Kaahin ciidan buu ahaa. Inagoo dawladda ka mida baynu wax ka goosanay. South Sudan markay go'aysana shuruudihii lagu xidhay waxaa kamid ahaa horta soo gala dhulka Sudan, idinkoo Sudan dhexdeeda jooga oo maamulka iyo talada dalka wax ku leh, goosta, afti ha la qaado, aftidaas ama ku go'a ama ku jooga. Hadda ma fahanti?
Markaama waxaad leedahay, markaama waxaad leedahay Soomaaliya in xilal ka qabano?
May, Soomaaliya inaan xil ka qabano maaha, laakiin inakiibaa iminka bannaankaynu taaganay. Eeg hadda, bannaankaynu taaganay, dawlad madax bannaan baynu Inaan laba mid yeello weeyaan.
Markaa xaggaynu galnaa? Mar baynu la tagnay Xamse wey.
May, laba mid inaynu yeello weeyaan, amba sida caadiga, nidaamka caadiga aynu raacnayn de waar Soomaali baan nahay, wax ayagana siiya, iyagana bartaasaynu taaganay. Inagu wixiina caalamka u doonano oynu iska dayno hooskeenkanan iyagaan is hoos keenayno iyo caydan iyo aflagaadadan iyo tacadigan iyo dhibaatadan iyo dhibtan aan ku farxan iyo nacaybkan iyo naxligan aan iyaga u hayno horta te. Eg.
Waa run.
Adigu imika inan baa tahay.
waa run Walaale leh.
Inan ba, eeg, aan tusaale ku siiyo. Guri baad joogtaa, inan baa tahay. Guriga kugu xiga waxaa laga yaabaa inay inana degan tahay. Guriga labadiina guri ee idinkoo de wanaag kastoo idinka dhexeeya, haddii deerka gurigiina la idhaahdo halkan nusbaloor baa reerleeyo, labadiina guri la kala jaro, wanaagiinu muu goyn de, walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii aqoontiina may goyn, laakiin labadiina guryun baa la kala jaray.
Waa run.
Soomaaliduna waa noocaas oo kale. Soomaalidu walaal baynay, waxbaynu wada leenay. Muqdishoaan degi karaa, Hargeysuu soo degi karaa, laakiin waa inuu waddankayga sifo sharciya kusoo galaa, kiisana aan sifo sharciya ku galaa.
Laakiin Xamsow, Xamsow, Laakiin walaal si 1960 taariikhda wada haysaa, innagoo walaaltinimada Soomaalinimada jecel ayaynu ula tagnay. Waxaynu ula tagnay inagoon ahayn Wax xiqdi ay nagu jirin. Inagoo Somaliland ayaynu nidhi Soomaali weyn baanu doonay inaan Soomaali isku keeno. Waa halkan shalay ka hadlay inaad ku jirta mooyaan.
Haye, aan ku weydiiyo aan su'aal ku weydiiyo.
Soomaali inagoo jecel markaynu u tagnay, idhageyso, Soomaali inagoo jecel markaynu u tagnay.
Dowladda Somaliland madaxweyne yaa ahaa markaynu u tagnay iyaga?
Dowladda Somaliland Ingiriisku markuu haystay baynu la wada tagnay. Ingiriisku Somaliland ma gumaysanayay?
Ingiriiska naga daayo eeg. Ha, yaa talada dalka hayay markaa?
Marka inagiyo Somaliland oo laba dalo la kala gumaysanahay miyaanaynu u tegin? Ma isku darsano Soomaali weyn ma nidhi?
Soomaali ma iyadoo Soomaalidu meel degantoon dowlad wax la yidhaahba aanaysan ka jirin un muddo Talyaaniga iyo Ingiriiskuna kala qaateen, dowlad meel jirta mu gumaysan Ingiriiska.
Dee maanaynu isku darsan markaa Soomaaliya iyo Somaliland shantii markay ka soo hadheen Soomaaliyeed miyaanay isku darsan?
Dee walaal, horta aan markuu wax shan Soomaaliyeed may wax shan Soomaaliyeed la yidhahdo weligeed israaca ma jiraan.
Ila Somaliland shantii Soomaaliyeed
Shanta Soomaaliyeed inagoo baahi doonana bayn ku nidhi waar shanta Soomaaliyeed aynu isku dar aynu midaynon keenno. Hadda soo maad fahmin? Shantii Soomaaliyeed ee laisu keenayay markii labadeennan ay isula nimid ayaa wixii heshiisku ahaaba laga waayey meesha. Inta markii heshiiskii laga waayey, dulmi dhacay ee xaqii la waayey, wixii aynu isku lahayn la waayey, iska daa kuwii kalena in la keenay iska daayey, labadii cadaalad la sameyn waayey, ayuunbaa dib loo tashaday. Weliba dagaalku wuxuu ka bilaabmay Siyaad Barre ha la rido oo nin kale ha la doorto. May ahayn Somalilandnimo wixii loo dagaalamayay.
Siyaad Barre madaxweynihii xilligaa haystay isagaa gacantiisa ku dilay Qaasim.
Ko.
Waxaanu ahaa taliyo generaal buu ahaa ciidan Siyaad Barre.
Kii Somaliland ba mise kii Soomaaliya?
Isagana markii dambe madaxweynaha heer military ayuu madaxweyne ku noqday Siyaad Barre. Muu ahayn madaxweyne markaynu la tagnay.
Waxaasoo dhan walaal imika Haddaba aan mid kuu yaro sheega walaal, dad badan ay soo qaboobay kuleeyihin si aan meesha uga sii baxo. Waxaa jirta walaal, mataqaanaa Soomaaliya marka laga sheekeynayo, Soomaaliya marka laga sheekeynayo, shan Soomaaliyeed horta weligeed israacda ma jirto, ma fahantay? Gobollada waqooyi oo Soomaali layn loo yaqaanay markaas xeradee iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo koonfur ahayd ayaa wax isku darsado, yidhi waar wax wada qaybsanay, wax wada tiisano, Soomaalida kala laayin doono. Way suuro geli weyday.
Marka yaa ku hungoobay dee? Ta maanta loo fadhiya waxa weeyaan yaa ku hungoobay?
Dee walaal, Ee aynu hungow.
Dad badan baan weli ay ka daahan tahay xornimadii iyo sida Somaliland ay ku heshay. War Gablin iyo agoontaniba waxay ku yimaadeen Xamse uu kaa go'ay walaa. Ku galbinaya. Kumaad iman galbiya sacaa dibna kuma heshay. Maadi iman galbiya sacaa. Xamse oo adiga walaal ka baxay. Marka shanta Soomaali waxay ahaayeen Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaalida Ethiopia. Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliya mid kastaba horta waxbaa kala gumaysan jiray wadanadii Yurubiyaanka. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kala gumaysanayay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Shalay baan sheekada idin sheegay. Ingiriiska iyo sheekada iyo Talyaaniga oo kala gumaysanayay. Somaliland oo Ingiriiska uu gumaysanayay ayaa dib ugu noqotay oo Soomaali jacayl u tagtay Soomaaliya. Somaliland markay tagtay Soomaaliya waxay tagtay lixdankii. Lixdankii markii ay tagtay ee Somaliland ula tagtay, iyadoon ka nasiib ka nasaar markii laga baxay, iyadoon cadar calankiiba la gardaadin, aanu xataa 40 bixin calankii bay halka tegeen.
Markay tageen lama soo dhaweynin, kalamay kulmin kalgacayl iyo wanaag iyo wax fiican. Madaxweynihii xataa markaa haystay macankakii Siyaad Barre ayaa dilay, ee gacantiis ku dilay. Muxuu rabay? Waa sida iminka Farmaajo nolol iyo inuu isagu uun kelidii taliya noqdo. Dictatornimadii ayaa halkaa ka gaadhay inuu madaxweynihii xilligaa haystay uu dilay. Waxay kusoo noqotay Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo isku darsaday baa Soomaaliyana halkaa la dhigay, Somalilandna halkaa la dhigay. Soomaali weyn baa la qaatay. Dagaalkii xabashidii wixii marka laga yimiday wuxuu u soo noqday inuu baabiyo Somaliland, because of wuxuu diiday sida ay wax u qabsanayaan, sida ay u yihiin dad kalgacayl oo iyagii isku duuban, dad soomaalinimada iyo soomaalinimadu kalgacayl ka dhexaysa tahay. Iyagaana marka hore Soomaali weyn doortay. Soomaaliya may iman, Somaliland baa ula tagtay oo soomaalinimada kalgacayl awgii ula tagtay halkaas oo doonatay. Laakiin ismay lahayn dhabarka lagaa toogan doonaa ama sidaad moodaysa ismay lahayn, way ku hungowday Somaliland. Marka waxaan taana ugu noqday, shalay waan sheegay Seer Xamsi, Somaliland waxaa mar kasta leeyahay Soomaalida ma jeclid, Soomaali mid waa anagu xabashina ma nihin, Kenyaanna ma nihin, Soomaali baanu nahay. Soomaali waxaanu ka nahay Somalilander. Soomaali jacayl awgii iyo Soomaali kalgacayl awgii ayaana xasuuqa iyo waxaasoo dhan loo maray. Maanu iloobin, mana iloobi karno intaasoo kun oo milyan oo qof oo laga laayay Somaliland. Diyaaraddii halkan ka kacday dadka ayay ka daba tegaysay leynays. Sababtay u leynaysa maxay ahayd? Waxba umay geysan, iyagaa doontay, dad hungoobay oo daacadnimadii lagu doontay bay ahayd. Kelmadda ay ku guulaysteen asalamna Allahu akbar bay ahayd. Somaliland maanta halkay ku taagantahay. Marka haddii ay Somaliland rabto, haddii ay Soomaaliya rabto inay sidii dastuur iyo wanaag iyo inay nagula socoto, anigu ma diidani. Maanta qof Soomaalinimada diidaya oo reer Somaliland ma jiro, wada Soomaali baan nahay. Laakiin Soomaali waxaanu ka nahay Somalilander. Somalilander annagoo ah cidna ma qasbayno walaal, cidna uguma daba fadhiyo. Yaani waxaana dhagaha laydinku ridin Soomaaliya ayay Soomaalinimada ayay diidan yihiin. Ma nihin Xabashi iyo Oromo toona, annagu Soomaali baan nahay. Laakiin goonistaagayaga ayaa muqadas ah. Xornimada Somaliland cidna uguma daba fadhisan. Marka qof walowba haddaad tidhaahdo halkan adu samee maxay maxay, wallaahi cidna ma gaari karto xornimada Somaliland ee meel ama cidna loogama daba fadhisanay. Marka haddaad is tidhaahdo Somaliland waxbaad kaga xumaynaysaa, war anaa Soomaali jacaylka kuula imiday, kalgacayl iyo muxubo Soomaalinimo la idhaahda ay haysay iskistigii. Muxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde? Sixirki sixiroolihii waan
Calankaanu sugaynayeen saankiisaayow seerma weydo ilaclayow sagal maanta daroorado sigadii naga maydhayow saqdhacaanu ahayne kii soo saaray cadceedow xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guushay sarreeyo manusqaamo aan siduu yahay eegnoye kala saaray. Saacidiinta islaamku subxinta jimcayaashiyo sibyaanta iyo
Sixiroolaha ay kala dhammaadeen waa Ingiriiskii. Maxay islahayn saan cadaanahan waxaanay u bixin ma jirto, saan cadaanahan qofkan sidana way la yaabanaayeenba, because waxay arki waayeen Soomaali iyo kalgacayl iyo waxa. Sababtaan u leeyahay Soomaali anaga idinla nimidnayna, dee idinkaa nagu hungoobay walaa nagu hungeeyey, dee walaan hana raadinina iminka. Maxaa naga raadinta naga daba socdaan anaga iminka? Soomaali baan nahay meel iska degan, gobonimada iyo wanaagga iyo wax walba ku faanto, ku faraxsan. Marka anagu cidna ma nihin, cidna ma caayino, cidna ma habaarayno, cidna kama xumin. Nabadiina idinkuna iska samaysta, Ilaahay idinla garab galo, anaguna waanu iska samaysanay. Marka haddii aan idinagu qadarinaynin walaal, anagu cidna ma doonanayno. Xamse, adigaan walaal soo gelin weli dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal.
Salaam. Walaala, barnaamijka waan la socday. Waxaad moodaana in taariikhda aad wax fara badan khaldaysaan. Inankii horreeyey Xamse miyo magaciisu? Waxaan doonayaa inaan caddeeyo qodobada wax la yidhahdo rule regulationka ama dadkan reer Muqdisho ee Soomaaliya inaanay taariikhda ma yaqaanaan. Sababta keentayna wax walba iska indhatiraan waxa weeye qof aan taariikh garanaynin.
Waa run, haa.
Qaaradda la yidhahdo Africa 18kii Abril 1900 1884kii shirkii la odhan jiray Berlin Conference ee lagu qaybsaday, waxa loo qaybiyey 52 state. Hal state wuxuu ahaa waddanka Ethiopia oo boqorkii xilligaa haystay Xabashiga ahaa baa fadhiyey isagu. 31ka statena waxaa qaybsaday wadamadii Yurubiyaanka ahaa. Somaliland waxay ka mid ahayd 51kii state ee Africa ee la qaybsaday. Mid muran ku jira maha. Sharciga Midowda Africa qodobkiisa 17aad faraqiisa B wuxuu sheegayaa xuduudihii 1884 waa lama taabtaan. Waa yahay. Xamse wuxuu yidhi yaa ahaa ra'iisul wasaare, yaa ahaa madaxweyne markaynu Soomaaliya u tagnay? Waan caddaynayaa taana. Waxaynu inagu xorriyadda qaadan lahayn oo British Protectorate Somaliland xorriyadda qaadan lahayd 19kii bishii sagaalaad 1957kii. Waxaynu la qaadan lahayn waddamada Gaana iyo Sudan. Waxaynaga horreeyey laba waddan oo keliya, waxay ahaayeen Masar oo 1922kii qaadatay xornimada iyo waddanka Liberia la yidhahdo 1918kii qaatay oo 4 sannadood kala horreeyey. Innagu waxaynu ahayn kelmadda British maxaa laynoogu quuray? Dadkan iyo taariikhda in loo dhigaaba fiicane. Kelmadda British waxa laynoogu quuray waxaynu ahayn statekii qura ee Africa ee conditionka galay, waddanka Ingiriiska condition ku seexday, inaanu ku dhiman oo maydkiisa ku aasin, inaanu ku dhalan.
Maasha Allah. Anukuna ku dhalan.
Anisa Anisa been hooyadeed Baki bay ku calool gashay. Maxay ugu dhalan weyday Somaliland? Sharcigii lala dhigtay baa diidayey, London bay ku dhashay.
Ayay diideen inay jebiso.
Okay, xilligii Sudan markaa gobolka la yidhahdo reserve area, dadka yaqaana waa Gaashaamo, Xarshin, Jigjiga, Awbare. Reserve area waddankan kililka shanaad laba wax buu ahaa. Midib markii horeba Etoobiya la socayey. Sababtaasaa inaga reebtay wadamada Sudan iyo Gaana inaynu xorriyadda la qaadatano 1957.
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Midowda Africa, xilligii xornimada Africa loo dagaalamayay, madaxweynihii u horreeyey ee Gaana Kwame Nkrumah wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka Africa halgamaagaha. Boqor Xuseen oo waddanka Libiya madaxweynihii ugu horreeyey ahaana wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Michael Mariano oo Somaliland ahaana wuxuu ahaa xogayihii, isla markaasna afhayeenkii ururkii Africa. 1940kii Cabdullaahi Ciise, madaxweynihii dowladda shantii Soomaaliya Itaaliya la odhan jiray, ninkii uga doodayey Ingiriiska u turjumaya Cabdullaahi Ciise u ahaa iyo Cabdullaahi Omar Cawaale. Soomaali maxaggay joogtay markaa? Markii ay Cabdullaahi Cawaale iyo New York uga doodanaya iyagoo Talyaani haysto iyo Michael Mariano, xaggay joogeen Farmaajihii Siyaad Barre?
Mabay jirin, mabay joogin.
Walaaltinimo. Waxaan caddaynayaa markaa baarlamaankeenii, waxa baarlamaanka laynoo qabtay 1959kii, gulfaa la odhan jiray baarlamaankeennu, 33 buu ahaa. Gobolka Waqooyi Galbeed oo caasimadiisu tahay Hargeysa iyo gobolka Togdheer oo caasimadiisu tahay Burco. Waxaa degma ahaa degmada Baki iyo degmada Berbera iyo degmada Hargeysa oo waxa la isku odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed.
Waan gartay.
Degmada Burco oo magaalo madaxda gobolka Togdheer ah, degmada Ceerigaabo iyo degmada Laascanood, lix distri baynu ahayn.
Waan gartay.
Saddexda gobol ee bariga Somalilandna 15 xildhibaan bay ahaayeen. 13ka gobol ee galbeedka Somalilandna waxay ahaayeen 18 baalkii. Waxaa ku tartamay saddex urur. Ninkii Warsangeliyey Professor Siciid, kalendarka 2008 waa ka ku sawiran qaranka Somaliland ee bangiga yalle, soo eega qofku u baanow. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Michael Mariano. 53ka kursi waxaa u batay Michael Mariano. Maxaa Somaliland ay isku qabatay markaa? Isqabad Somaliland ishaysay iyo xiniyahay Somaliland sidaa maantaba ay isugu haysato kursiga ayaynu isu haysanay
Unbay isugu haysatay. Waan gartay.
Soomaaliya innagaa doonanay, way diiday. Waxay arkayeen inaynu nahay dad militariya, Dad aqoon leh, dad wax bartay. Waa kee waa kee 1960-kii yaa macallimiin u ahaa dadka Soomaaliya, yaa fanka fanaaniin u ahaa, yaa wariyayaal u ahaa?
Oo soo jeeda.
Bal waxaad iigu sheekeynaysaa anaga Soomaali, Soomaaliyaan anigu wax baray oo maca Hadraawi buu ahaa iyo Gaarriyo ayaa maanta lagu leeyahay Soomaali baynu nahay.
Ayaa maanta loo gelaya. Ayaa maanta lala cararaya.
Soomaali xaggee bay joogeen Soomaalidu 60-kii markaynu isku darsanay? Xitaa miyaan anigu wax baraynin?
Waa run. Innagaa wax ka dhignay marka hore.
Calankeenna iyo dowladdeenna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku guulaystay ra'iisul wasaaraha. Raggii xilligaa baarlamaanka codaynaya, wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland dowladdii Riyaale, Cabdillaahi Maxamed Ducaale aabihii baa ku jiray. Saaqadan wasiir ku-xigeenka Siilaanyo ahaa, aabihii baa ku jiray. Dhulcu ninka la yidhaahdo ee xildhibaanka baarlamaanka Somaliland baa baarlamaankii hore ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale, awowgii baa baarlamaanka ninka Saleebaan Afqarshe uu dhintay, ilaa naxariistii jannaha ka waraabiye, taliyihii ciidamada cirku ahaa ee Soomaaliya. Muuse Bixi baa afkiisa ka sheegi jiray, aabihii baa ku jiray. Waxaa ku jiray 33 baarlamaana baynu lahayn. Waxay diideen inaynu la midowno. Waxay idhahdeen laba sababood noqda, dib u noqda saaxiibayaal oo iska noqdo, midnimo naga daaya. Waynu ka diidnay. Waxay idhahdeen tarta aanu iminka nahayn nagu soo fadhiista. Waxaanu anagu idin idhaahna waayo iyagu af Talyaani mooyaane aqoon kale oo ay wax ku maamulaan may garanayn. Waxayna ka baqeen inaynu qabsano de.
May garan. Haa, waa run.
Inaguna rag ka aqoon badan baynu ahayn oo turjumaana oo wax walba garanay. Dadna waxaynu is nidhi horta iska gala, ha dhowto aad dee Midowga Afrika ee xoreysay, Midowga Africa ayaa xog hayn ka ahayd Somaliland. Markaasaad doonaysa inaad tahdo xaggee bay joogtay 1940-kii? Taariikh ninkii Soomaaliya u doodayay madax Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Omar Cawaale, Raage Omar aabihii. Bal eeg, Raage Omar aabihii garoonka Aadan Cadde isagaa lahaa.
Waan
Raage Omar aabihii maxaa loo siiyey? Mahadiyad baa loo siiyey. Lacagtii ay ku dhoofeen ee ay Maraykan markay tageen Qaramada Midoobey la hadlayeen, yaa ka bixiyo diyaaradda saaray? Cabdullaahi Omar Cawaale ka bixiyey dee. Oo waxaan taariikh garanayn baa doonaya inay iska murmaan, Somaliland iska sheegaan.
Marka ay Somaliland ku meeraystaan.
Meeladaha garoonka Aadan Cadde iyo daarihii ugu dhaadheeraa Muqdisho maxay ku jireen markaynu xitaa 60-kii isu tagnay? Xaggay joogeen Soomaalida kale? Yaa lahaa kaasa Barbalaada xaafadii dabaqyada dhaadheerayd yaa soo saaray iskaa wax u qabso?
May jirin.
Yaa warshadaa dhisay?
Somalilandkii oo dhan bay halkaa geeyeen. Wuxuu diidayay nin wax haystaa in halka laga samaysto.
Adeer, mee aqoon baanu wax ku maamulaynay. Aqoontii waa ta keentay markaynu kala baxno in maanta ciyaalka Muqdisho 400 isqarxiyaan oo maalin walba la laayo, maalin walba Al-Shabaab iyo AMISOM isku layso, maalin walba dhibaata ka dhacdo. Waa ta keentay Somaliland iyo Muqdisho isu eg 25-kii sannadood aynu isku maqnayn labada magaalo keliya. Maamulka iska daa, intaasaynu isu jirnaa. Soomaalina 30 sannadood bay ka horreysaa British. Waayo yayna kala gumaystay dee? Talyaani baa ina kala gumaystay. Libiya iyo Eritrea waa labada dowladood Afrika ugu cawaansan shacabkooda. Soomaaliyana waa salaftade. Annagu managa saacadda yaa sameeyey? Yaa kubadda sameeyey? Yaa aqoonta sameeyey? Yaa haga daawar? Ingiriis iyo Talyaani mayna kala haysto, intaasaynu isu jirnay dee.
Waa run, waa run.
Somalilandna calan bay lahayd, dowlad bay ahayd. Midnimada Soomaaliyana waaba xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay Qaramada Midoobey markaynu isku biirnay lama saxeexin. Inaguna wax saxeexa mayna bixin, iyaguna may bixin.
May bixin, ha, labadaa midna saxiixi nigama yaalo.
Anigu dhibaatada ma saarayo Soomaaliya, laakiin waxaan saarayaa shacabka Somaliland. Weliba waxaan saarayaa siyaasiyiinta Somaliland ee wax walba ku kooba beesha dhexe, taariikhdana ka yaqaana Islam. Maanta haddaynu xuduudkeenni gaadhno, haddaynu labada beelood ee darafyada muujino kalsoonida iyo aqoonta ay ku qabaan oo ku qancino. Islam markaynu u dagaalamaynay Eritrea inala mid bay ahayd, may go'sanayn, laakiin jabadii la dagaalamaysay bay shuruud la sii dhigatay inay ka goodaan dhowto. USC innagaa hubaynay, Caydiid lamaynaan dhigan inaynu go'ayna dee.
Umaynu
Markaynu go'aynana dee labada beelood ee Harti iyo Samaroon waxay inoo arkeen dad afduubaya, inoo arkeen dee oo SLM uga awood sheeganaya dee. Maskax maynaan keenin meesha. Waxaa ka hadlay ninkii la odhan jiray Ibrahim Dagaal Samatar, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, afhayeenkii golaha dhexe ee SLM. Isla xilligaana maalintii ninkii SLM ku dhawaaqay buu ahaa. Waar hoy, ma ka daynaa buu yidhi. Maanta maalintii hore inu isku qabanay calanka aan cadad bixine, Somaliland aan bislayno, Laasqoray tumid Saylac oo ku noqonna dadka oo aan tusnay inaynan dadka SLM ku afduubayn.
Waa run.
Marka siyaasiyiinta Somaliland maanta eg, maanta Somaliland Ingiriis oo aynu ka hiilinay 60kii oo inala yaabay. Ingiriis waa ku ceeb, dadku wax soo baray baa dad Talyaani aan waxba aqoonin maamuleen. Uu quuri waayey dee, muxuu nagula ciloobay Ingiriisku? Muxuu nagula ciloobay? Dadkii aan wax bartay ayaa dad Talyaani ahoo jaahili maamuleen. Waa ku ceeb Ingiriiska dee. Waa sababtuu Somaliland Waa sababtuu Somaliland kula xoogyahay ilaa hadda.
Taasuu ka xumaaday, waa run. Waa run.
Waayahay, wasiiradeennu markay arkeen in midowgii Yurub Ingiriis nagaga fadhiyo, way maxay ku diideen inay fimalahu Putin gacanta u dhiibaan oo garoonka Berberaba siiyaan iyo dekada Berbera? Ilaa waxbaa la kala iibsadaa caalamkee, dan baa la guuraa caalamka.
Waa run.
Ictiraaf lacag ma haysto, waxba bixin maayo, ma dhacdo dee kanid. Nin iska badaa wax kale, ninka qaadka maanta kuu qaadaa Hargeysa dee inaad beri u qaadu kaa doonaya. Caalamku dee waxbuu kala iibsadaa. Maxay South Korea uga degi waayeen? Iyo siyaasadda waa la isku dilaaye. Eeg, baasha waa la iska hor keena walaalo. Siyaasiyiinta Somaliland baa hakraday Somaliland, iyagana ka dhalilaada.
Waa run, waa run.
Marka intaasaan doonaya taariikhda inaan idin fahansiiyo. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad baan barnaamijkan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantay walaal, aad badan baad indhaha u furtay, waad mahadsantay walaal. Maasha Allah, Cawil dad badan buu wallahi indhaha u furay, maasha Allah. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan Seer Xamse oo dhime Soomaaliyanimada moodaya inaanayn waxba kasoo qaadaynin. Wallahi aad baan anigu Soomaalida u jecel lahay. Marka Somaliland goonistaageeduna wax dhayala uu ku yimiday mabay jirinba, say ku timidayna Cawil wakaaba idiin sii faahfaahiye intii aan shaqay la soconin. Eegasburco. Marka haddii ay cid madow kaga jiro ama cid ay leedahay Somaliland iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, eegasburco.
Walaalayo, waran fiicanta walaalo?
Fiicanta walaal, soo dhawow.
War ninkii yara balaayada muxuu ahaa? Ninkan balaayada maanta soo qabatay muxuu ahaa? Ninkan balaayada.
Nin taariikhda Somaliland ayaa maanta la helay.
War ninkaas, ninka ardaydiisaan ku biirayaa, buug iyo qalin baan soo qaadanayaa be.
Waan daba fadhiisanana Cawil.
Wallaahi Cawil waa in la daba fadhiista weeye. Cawil waxa weeye dhalinyarta yaryar ee u baahan Somaliland ay u baahantay weeye.
Wallahi haa.
In wax la weydiiyo oo wax la su'aalo oo la waraysto.
Aad
Rag waaweyn oo reer Somaliland oo baarlamaanka Somaliland ku jiro taariikhdu hayo aan hayn wallah.
Ayaan hayn wallahi, goormuu ilaa halkuu hayaa?
Buu hayaa oo Somaliland taariikhday leedahay ah, taariikhdu iyadaas qorta, ma ogtee?
Haa.
Sheekadu beenta way soo xidhmataa, way soo gaabmataa sheekada beenta iminka qadaadweynta wadaan oo kale dee.
Haa, qadaadweyntu waa lu keliya leedahay.
Lug keliya tay leedahay waa beentaasun, beentana hadda waa la qabanaya. Marka waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baan ka dhawaajinayna, ku celinayna, annagu ma necbin Soomaali weyn, ma necbin, laakiin annagu wixina neceb baanu necebnay.
Ma necbin,
Annagu Somaliland baan nahay, dowlad gaaran, intaasun bay diidan yihiin.
Run, anaguna Somaliland baan nahay, idinkuna Soomaaliya tihiin, labadan baaba la isku hay.
Ma yeelayaan, tii ma qorayaan, tiibay qorayn oo tiibay yeelayn. Waxa la isku haystaa
Dee inagii baaba waxyeelay leeyihiin, way ku lugayaan.
Waxa la isku haystaa waxa weeye saan amba ku ogolahay aan ku ogolaaday dee ii ogolow iyo kuma ogola, innaga inama ogola.
Way xaasidnimo.
Dee inna kula xaggeen Soomaaliya ku ogolaana? Soomaaliyaba ma jirta dee, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirta dee. Dad midoobay ahaayeen, meel baa la isugu tegay.
Ma jirto.
Marka meel la isugu tegay, cuntadii yareeda la cunayay baa dee laku heshiin waayo, dee waa la kala tegay. Ma jirto wax Soomaaliya la yidhaha, Somaliland ma jirta caalamka imika.
Waa run, ma jirto Soomaaliya wax la yidhaahdo.
Somaliland baa jirta. Ninkaa yar aad iyo aad baan ninkaa yar u salaamayaa, iminka ka degay, meega ka degay. Wallahi isaga awgii baan daba soo qabtay inaan u mahad celiyo.
Maasha Allah, Cawil, wallahi waan wada mahad celinayna walaal.
Ha siyaada walaal, aad baan
Mujaahida taariikhda Somaliland hayo weeyaan.
Taariikhda si fiican buu hayaa. Adna walaal aad iyo aad baan adna kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee aad wadid, ee aad u wadid dhalinyarta kula midka ah reer Somaliland, in dadkan beenta loo sheegay laga dhaadhiciyo taariikhda in lahayn awowayaasheen intay nooga tageen. Taariikhdaana dadka in la baro weeye, dadka in la baro. Dadkan way iska jibbaysan yihiin Soomaalidu, dadkan dhafoor qiiqlaa la yidhahaa, shalay magac cusub baa loo helay, way iska jibboysan yihiin.
Hadday imika arkaan qof yidhaahaa nin Farmaajo, nin Farmaajo madaxweyne maaha, Farmaajo iska bedelo, way kugu soo boodayaan, Soomaali diid bay koonayaan baad.
Waa run.
Iyo weligood lama mucaaridin, wax la mucaariday maaha. Inagu halkan marayna mucaarad madaxweynayaasha inaan odhan halkaa la joojiyo.
Waa lagu dulguraya.
Iyaga haddii la mucaariday, war Farmaajo saan wuxuu wadaa waa khalad, ee la bedelo de Farmaajo, markiiba waxay kugu soo boodayaan.
Habeennimadaa ninkaa loo dhacaya.
Markiiba markiiba way kugu soo boodayaan oo waxay ku odhanayaan Soomaali diid baad.
Oo la weeraraya. Waa run.
Bale waa kuwa cuqdad baa idin haysay kuleeyihiin oo ay iska soo qorqorayaan. War waxaan dad maahan iyo waxaan waa dad liita weeye, dad liita weeye dadkan.
Wallahi iyagay cuqdadi haysaa.
Dad liita weeye dadkan, dad liita weeye.
Iyagay cuqdadi haysaa wallahi waan isogeyni.
Inaad la hadashiin maaha, la hadlina, meeshaad ku aragtiin ku caaya, ku bahdila, iskaga dhaqaaqo, iskaga taga. La hadlina wallah, in lala hadlo maaha.
Waa run.
Wejiga adhub kaga tufo.
Hadal wax lagu khasaariyo maaha.
Iskaga dhaqaaqo. Wax hadal waxba kaa qaadan maayo moogta. Waa inan yaro weeye aabii ka soo dhaadhiciyey Midoobaysa.
Waa dhagax dee, waa laxaasoo biyo lagu shubayo.
Inan yaroo aabii ka soo dhaadhiciyey weeye Soomaali weyn way midoobaysaa, aabii baa ka soo dhaadhiciyey. Anna aabbaa wixii ka dhaadhiciyey, tan baad leedahay, tan baad leedahay, tan wax ka qabso, tan yeelo baana aabbahay dee eega dhaadhiciyey.
Waa run. Tan uu soo
Marka ya
Ha.
Qadaadweyn laydinkaga bedelin, qadaadweyn laydinkaga bedelin, qadaadweyn, magaca qadaadweyn waa la yarana sinayaa. Dhafoor qiiqa laga soo saaray iminka, dhafoor qiiqle shalay baanu helnay, mujaahid weyn baan wareysanay waa saname dhafoor qiiqle ah oo dhafoor qiiqlayaal weeye gebigood, waa dad fuleeyo dooda carara.
Dhafoor qiiqle
Markaa taariikhda yarkaa yar, ninkaa yar, ninkaa yar kulle hadduu maqlayana waxaan odhan lahaa ninkaa yar ay kusoo darsaday Facebooka, oo nin yaroo mas-uulo weeye, waa qof taariikh. Anigu ardaygiisa hanta noqonayaaba.
Insha Allah way ku wada daba faylayna.
Waan ku
Insha Allah Cawil way ku daba faylay.
Daba faylo, waayo qofka meel waxaa iskugu imanaysaa, qofka markuu wax kugu qarsan yahay baad meel iskugu imanaysaa, laakiin qofka waxba kugu qarsaneen,
Waa meel isku iman.
Qofka waxba kugu qarsanayn de meel iskugu iman maysiin. Xitaa waxa fiican qofka marka rabo inaad yacni dowladda Somaliland in dib loo soo celiyo, in si fiican loola hadlo, si sharaf la deen loola hadlo, layidhaha miis baan isku wada imanaa, de wada hadlaynaa. Laakiin iyagu halkaa maalin kasta waxay la soo taagan yihiin Murqaanland, Isaaqland, waa dad weeye midgaa weeye, midgaa ma taqaana dhaqanka midgaa ay leeyihiin dadkan. Bal dadkii ay ku leeyihiin dadkii waan soo celinaynaa, waan soo celinaynaa, waxaan rabnaa inaan wada hadallo oo walaaladay baa tiin, waa idin jecelay. Sodigaa waxaan diidanaabaad iminka mar kasta aad sii leedahay, waxay sii leeyihiin Isaaqland, maamul goboleed baa tihiin, Murqaanland. Eeg, dad wada way ku caayayaan moogta.
Wanaagay ku xajiiboonayaan.
Isku meel baan wada imanaynaa oo waan wada hadlaynaa, walaalaynaa, waan shiraynaa, waan heshiinaynaa. Waa maxaan heshiiyaa maalin kasta sodigan daxaar kale hortaagan dacaayay qof maalin kasta xaar kale hortaagan oo ku caayaya, de saad u heshiisaan, aad walaalu tihiin. Walaalkaa waxa weeye waa inuu yacni ku hambaliyeeyaa, walaa Somaliland doorashay gaadhay, doorashadan iminkayn gaadhnay geeska Afrika bata kamay dhicin, Afrika oo dhan xitaa kamay dhicin.
Kamay dhicin.
Isagu wuxuu ku leeyahay maamul goboleed baa tihiin, abo abo abo, maamul goboleedaa tihiin, meel ma gaarisino habartiina, waxaasuu guraya halkaasuu soo fadhiya.
Af Soomaaligii bay karbaash la dhaceen. Waxay ku hadlayaan ma la garan maayo.
Dadkan in la caayo oo la maago oo maryaha uska gaa biyaha laga saaro, wejiga lagaga shubo, candhuuf lagu tufo, leeriyada maahaane sharaf ay rabaan ma jirto. Sharaf male dadkan.
Wax kale rabo. Aa wallahi.
Sharaf male, sharaf male. Waxaan dadkan la iska fogeeyo. Dee qofka markaad isku meel, qofka markaad meel u socotiin, uu qofkii ku ag taagan yahay. Markuu qofkii ku ag taagan yahay, isku meel da u socotiin baad qofkii isfahmaysaan. Laakiin qof maalin kasta hadda ku caayayo, caayo halkaa dee la soo fadhiya.
Isfahmi maysaa.
Haddana kula de walaalayna dadka walaalaha kuwaan is caayi jirin ee dadka sharafta lahaa ee de walaalaha ee odhan jiray walaalkay waxaasuu qabsada waan ugu hambalyaynaya.
Waa run, waa run.
Dadkan yamyam iyo qadaad weyn baa la yidhaahaa. Dadkan waa Afrikaan, Koongis iyo waxay ka soo jeedaan Cameroon. Dadka meesha loogu yimi Soomaalida waa innaka.
Meelo
Soomaalida caadiga dhulka loogu yimi waa innaka weeyi. Waxa weeye dadka reer Somaliland dega weeye, Somaliland dega 150 af bay ku hadlaan.
Waa inaga, haa.
Soomaali hadday yihiin, waxay Soomaalida 150-ka af ku hadlaysaa. Soomaali hadday yihiin, Soomaalidan 150-ka af ku hadlaysaa waa noocma? Waa dad lasoo qaqabtay, Tanzania laga keenay, Cameroon laga keenay, Gaana laga keenay, dad lasoo ururiyey, jaaba jaabaa weeye, jaaba jaaba lasoo ururiyey oo meel lasoo fadhiisiiyey. Dee iminka dadkeenan dega Somaliland dega, dadkeenan Somaliland dega isku af bayna. Dhulku wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland buu ahaa. Somaliland British, Iyo Itaaliya uu ahaa. Intii Itaaliyada waxay isku fahantaa 32 luqadood bay isku fahmaan, 38 luqadood bay isku fahmaan.
Waa run.
Innaguna luqad kaliya inta isku fahanaa. Keebaa markaa horta Soomaaliyeed magaalo la yidhaho Braawe la yidhaaho Magaalo la yidhaaho Braawe, magaalada la yidhaho Muqdisho waxay u jirtaa, waxaan gaadhin bay u jirtaa 100 kilomitr.
Waa run. Dee waa luqadda keliya.
Afgooniya la kaga hadlaaba, afgooniya la kaga hadlaaba, sheeko kale aad u gelaysaa, dad noocaas aad u gelaysaaba. Xaggan baad soo soconaysaa, Raxan weyn baad imanaysaa, kitaab khaldan bay kuu furaysaa, iyaduna kitaab khaldan bay kuu furaysaa oo gafur culus wax kale kugula hadlayaan, waad ka dhaqaaqaysaa.
Waa run. Maymayga iyo Baydhabada dala tegeysa.
Een u gelaysaa afgooniyo kale inta ku hadlayaan walaalayna waxaana wadaafad ku hadlaysaan af caadiya maalinta ku hadashiin afkaa reer waqooyigu ku hadloo kale aad af caadiya aad noo timaadeen bay walaalanaa oo dad isfahmayena, laakiin inta naloo kala turjumayo dad turjumaana ayna dhex joogaan walaalamanihin, dadkan walaalamanihin, dadkan waa cadowgeena weeye.
Waa run. Waa run.
Idinku dadkan waxaad leedihin waa walaalayno. Walaalkaa markaad wax qabatid waa ninka kuu hiliya weeye, ninka kuu hiliya ee wax kuu qabta. Laakiin dadkan walaalahan horta ma taqaanin. Daraawiish Xasanow, Daraawiish Xasanow, waxa ku qabtaa xeerka raggu waxay bal waxaase dee wuxuu soo qorayee, wuxuu soo qorayay alla fool xumida oo miyaad qof dumar ahayn mise naasaad leedahay?
Isagoo nin raga
War ma naasaad leedahay sidii kuwii nin dhaqanaysiinta iyo naasaa waaweyn.
Walaa waa qolada Facebook ku soo biirtay. Qola Facebook ku soo biirtay weeye.
Nin raga nin raga weligaa nin raga weligaa yaalaha ku odhan waad fool xuntay, waa idabdar, waxaasu waa naxay, waa dhaqan xun weeye. Dumarku waxaa yidhaahaan, dumarku inay waa inay dumarku waxaa yidhaahaan weeye, ceeb weeye. Dhaqankaan leenahay dhaqanka anagu ma lihin, waa dhaqanka dumarka waka, waa ceeb weeye.
Waa run.
Ama kuwii khaniisiinta inaasaa waaweynaa baa tayd, inaasaa hadday soo samaysan jiray baad, ceeb weeye. Mar dambe waxaa u noqon waxa u noqon dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee caadiga dad kale waa aniga anaa ku baraya.
Ee ku soo biiray meesha.
Nin raga weligaa ku odhan waad qurux badantay, waad fool xunta kowdhe ma garanayaan dad
Tii baa ka lunsan.
Dee dhaqan ma garanayaan dadkanu, Soomaali ma garanayaan, cambulo say cunayeen ba dawkheena waasheen moogti, waxba ma garanayaan dadkan walaalahan. Dadkan walaalahan nahay waxa weeye beesha Hawiye la yidhaha maarta, Hawiye. Hawiye waa dir walaalaynahay, waananu soo dhaweynaynaa beesha Hawiye, waanu soo dhaweynaynaa. Shalay Somaliland markii lala dagaalamayay iyo kama ahayn kuwii lala dagaalamayay, waa waxaan weeye kuwan Daaroodka la yidhaha maarta, kuwa Daaroodka la yidhaha weeye. Hawiye waanu soo dhaweynaa. Hawiye qoriga qaata, dhulkiinni waa laydinka qaaday. Xaar Farmaajo madaxdiinnibu marba guri ku soo dhacayaa. Annakaa magangeliyada idin siina, Somaliland kaalaya oo ciidan samaysta oo jabaad samaysta oo dhalkiina gala oo dalkiina da difaacda dahwiyow. Aad baan kuu salaamaya walaashay qurux, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inankaa suldaankaa iyo iminka hadlay umar usoo qabsaday kamarada waa la joogaa inoo wada. Hayinaar, aad iyo aad baan ku salaamaya, maalin fiican. Dadka meesha joogana waxaa iska afgaran weydi, waxaa iska afgaran weydi qadaadweynta, dhafoor qiiqlayaasha, gafuur culusta, wixii ku caayo dhan blog iska saar. Hayinaar, aad baan ku salaamaya, maalin fiican.
Waan